Geniyo furaashe haan haanoy.
Unulay isiifno haska laabanna habaara. Unulay isiifno haska laabanna habaara. Haye haato, haye halko haanoy. Haye haatoy, haye halko haanoy. Hakaba i Baydhaba, Xudur iyo Waajid, Yurkudka Gasdiinsoor, hakaw dudumay Daafeed, Hudurwiina Afgoy Jambaluul, xeebtii Marka iyo Baraabe, Shalamboteediis Janaale, afadii Goryooley, hogol nin gubato, habuuga nin bislaado, hoolaaga nin daagaan iyo nin habo. Haye haato, haye halko haano. Haye haato, haye halko haano. Hakaba i Baydhaba, Xudur iyo Waajid, Yurkudka Gasdiinsoor, hakaw dudumay Daafeed, Hudurwiina Afgoy Jambaluul, xeebtii Marka iyo Baraabe, Shalamboteediis Janaale, xaafadii Goryooley, hogol nin gubato, habuuga nin bislaado, hoolaaga nin daagaan iyo nin habo. Haye haato, haye halko haano. Haye haatoy, haye halko haano.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaamantiin dhammaantiin marti sharafka oo inta geega kuweeri oo gogol dhigi, gogoshu mayna dhigeen reer Göteborg nin dhigeen. Walaagi marka iyana ka tala galeen ama walaa nin diyaariyeen iyo nin sheegi doonaan. Ilaahay khayr horta nin ka dhiga insha Allah. Marka intii dadka gogosha nin dhigeen oo aan galne, waxaan horta soo dhawaanaynay Sheekh Cabdirashiid das aayadaha Qur'aanka ninka furo os wacdigoo yar nin soo jeediye. Mahadsantiin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Xadiidkaasaa marka yani oo midnimadan ku hadalow ahamidiye iyo wali faday insha Allah intiana hata dhexgal. Xadiidkaas Imaam Abu Daawuud ee wari, walina wali wariyey Abu Hurayra radia Allahu canhu iyo Abu Saciid Alkhudriy iyo wariyeen, xadiid saxiixa wa. Xadiidku wali leeyaa Rasuulku sala Allahu alayh wasalam: إذا خرج ثلاثة في سفر فليؤمروا أحدهم. Saasa leeya Rasuulku sala Allahu alayh wasalam. Sedde tirada waa lelin sheegaya jamaacada, yani jamciga sedi ku bilowda la eray Carabiga. Kohooba ay fardi oo mufrada la eray, walaa singularka eraan. Lamana usiina qaab kale daraa muthana eraan wala maayo. Jamciga wali ku bilowday sedi la eray. Marka jamaacadba hooba tiradiiba mar deerta, sedeba deertan iyo ku badan ba etiin oo safarba ambataangaade. Safar hoob labaha masaafada oo salaada laka Qasri oo gorona marka wali laka qiyaasaya 85 kilomitara laka qiyaas. Marka safar intaas iyo ku dheer boobisin baasan, sababta curfiga markii luuqada la eraw safar, curfiga luuqawi ee laha ku qaade may safar laka jeeda. Hata dadka reer Göteborg degan gordaayan magaalo wali jarta una nin degan magaalooyin nin dhadhow jarta. Hooba magaalooyinkaas aan hata baho ha ku adeega safari ma ero. Hooba gobolkan may la eray Kungsbacka iyo Kungälv meelo dhadhow ana seeda ma yaraw safari. Laakiin waan boorsada hirhirido oo ana Jönköping meelahaas ana seeda safar ya la eray. Marka saasa laha ku qaaday safarba hooba isin ambataan ere magaaladiinba ku bataan oo sedi iyo ku badanba isin etiin, kookin amiirka waladaare. Bal ku waran xadiidkaas, kookin amiirka walada. Sababta islaamka dhanba maqaasid shay wali ka salaysan yaha inay bani aadamka iskaalmaysadaan si oo ka deeraan hadafkii Ilaahay in abuuri oo ah alistikhlaafu fi lardi, inii jaacilun fi lardi khaliifa. Huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha. Dhulkan intii camirtaan ee Ilaahay sinka talagalay. Marka dhulka may laka camira cadaaladda Ilaahay, cadaaladda shileedii oo kaamile oo dhimaatiran, cadaalad Ilaahay waay. Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Diinkaas kaamilka Ilaahay haniindari iyo laka deeray cadaalad cubuudiyadii Ilaahay ninka talagalay taas waa. Salaadan una tukadaana taasa ka deeran, soonkan una soomana taasa ka deeran. Maylan eri watacaawanuu cala albiri waataqwa, taasa laka deera. Shileedii far shileedii foolma dagaas mayar. Marka ada shileeda maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajiba dhar. Walaantiyo waajib lanka deero korna, lanka gudo korna, sheygaasna waajiba nagadee waare nabiga ya la ari fiqiga saasa la ari, usuul fiqiga muslimiin saasa ari. Marka safar sida qof ambati oo dantiyo ambati xalaale, insha Allah dan xalaale laku sheekeeyo dabcan waleele raalinkaan may ku sheekeeyo iyo wali la eray amiir laan ambate qofkoo dooradaasan kaasa ku amar qaadaasan tiiba safarkaa ka jartaan ilaa ku nagadaasan amarkana wa amruhum shuuraa baynahum, yani go'aankan ka dambe usigaada hooba laska khilaaf ana saaray. Marka wal macruuf eh hoob USA nafara amiirkaas hoobuna doorana antiiboona safarkaas ka jarna waajibani inti una adeecan. Lama xaaladood lay daacada waajiba nagadaan ama mara birsho xaaranga nagadaas. Marka koowaad hooba macruuf ban hayna wala caqle iyo shareeca iyo maslaxad iyo curfi iyo dhaqanba aan waafaqsanayd hooba amiirka kafara ma adeecas dabcan. Qisadii wali guranee nabagan salawaatullahi wasalaamu caleyhi usoo Madiina roog yaa koox yar yaa wali indaraya muhiimad iyo hawl oo military ahan ee indari walaha ogaada haato keen meelaasan bahay. Kooxdaas dhowr iyo toban ahangalar lankowa amiir anka waali walaala intii isin safarkan kamogantiin hebelkan hebelkan ah yaa amiir siin kawaalay siin dooraday kan adeeca ah. Hadalkii nabigu maaha wal diido kore lankan walyarkoo yani temperament wali lahay ka kalula dheer silaan dareeray wali dhiyowba meel dhataase marki la kooy dadkiyaa ka xanaaqay walay walay ku dharafi walay qoonsaday leer. Markaasaa leeray ogdiina nabaga walisan eray haa intiisan adeecdaan haa haddaba wali suubiyaasana godgodaare godaal goday haye gornyaha guraar gorni laha guri godkan gornyo ka buuyo dab ka daaraare wal shiday dabki markiis huraw gala ere marka ya ka seehayo Allahu akbar. Marka ma fadaw qofna intii ana foorjayo ama dacaydo ama xamado ma fadaw, laakiin Soomaalida isku foorja badan tagta. Gobolo bersho wali lakaamadeelaare intii eedan ad adegiin ka marka reer Xamar eh yaligii goboleedaas seeday. Marka hanagaday waa la eray hebelow haa gobolkaas roobka dhiya ee la eray roob dhoway adoob roob ahaada fadi meela seeda fadi eray liki meela saase ada seeda fadi yaar liki. Marka lankan waliba daawaas walus gobolkaas ku kooy lankan yani saxaabigaas ridwaanullah caleyh. Markan wali eray gala eray gale markuus eray wal isfiiri dab gala kornay bersho wali erayana galaana may nabaga baaray lankan hal adayaa la eray galaan iska gemaani eray hanolora maysantaare waala teena suga dabma iska ridaayo nabagan Ilaahay mahaninka darna intii una dabgalne dabkaba intii una koroono nabagan rumaynay dabma gala korno walkala sheega la eray ma galaan ma galaan galaan ma galaan si lana saxay lana reeba ilaa amarshii dabkii goboobi. Markii dabkii goboobi dabkan hooba goboobi hoo iska gendoona hadda maka gubadaas maka dhamadaas bilaashday anra rafadaas ma. Marka calaa kulli xaal sheekadii markii dhamaatay lankiina waa leeyahay caradii ku goboobtay. Marka dabkiina goboobsiina caradii ku goboobtay waa leeyahay haye soconeen marka howlan lee soconeen howle markii laha gudi Madiina lanagadi yaa sheekadii lan sheegay nabigeen salawaatullahi wasalaamu. Nabigeen ma yaray hooba gala fadeen yaray xaani dabka iska gemi fadaay hooba gala fadeen yaray aakhirana ti aakhiran Ilaahay ka darafani maaba ku baafanaya. Markaasaa nabigan waa leeyahay inama taacatu fi lmacruuf, daacada la sheegaw macruuf le iska adeeca leeyahay. Marka walaalayaal una oo dhulkan isin ogdiin degegna xaalka dhalinyarada isin una ogna wadankii xaalshiina una ogna duruufta dhumbe la socna iyawaa una o kumaankun ena boqolaal ena Suudanka roogna iyo Toborika roogna oo Yurubka roogna suurtagalaanti una iska hirinayna wal macquule wa caqliga galaayana islaamka diinteen ogolyaa. Marka walaalayaal wal midnimo an hayna Islaam ma kow walnima midnimo an haynana maslaxad ma eh wal suurtagalaba ma eh waaba ka khasbagna diiniyan baan ka khasbagna wactasimuu bixablillah wa ana hadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun.
Nin kastaba gruub kastaba meeli iyo ka kooyan warqada la siiyee walaaga Mukhtaarka hadalooyo iyo qoradaasaan walaagii isin fikirka daraasaan ka daraasaan walaagii macnaa dhaliil kooyo korta Ilaaha sax eh walaaga iska khaldan sheegaasaan. Kadib madii la qadeeyo walaagi isin qorateen qof kastaba meeli isinka koyteen hal qofaa wakiiladaasaan walaa waraaqda isinku qoftaana qofkaas sheege macnaa waqtigan niyar saasa macnaa unina maadaama maamulka oo meela ano taasa hadeerni waana ka mahadsantiin Mukhtaar Cali Ibraahim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ظهر قرابة هذا إلهي سبحانه وتعالى ويوجساني إن إسقويكن إن خير نينك oo war marka dambaawano camalka dabaan oo maal baa ku hadlay lama leeyo lama meelood leelinka dhawaade. Marka ini meelasan una ka dhawaana Ilaahay subxaana watacaala ya wejisaana. Xorreeya ujeedka shirka Maxamuud oo ka sheekay doona insha Allahu tacaala. Warqadowna badan yihiin laakiin haysan oo sii doona insha Allahu tacaala. Hadal jeedinta wakiilada insha Allahu tacaala lan walbana title ka hadala doono. Ansixinta heer hoosaadka, heer hoosada laha qori guddi indirni Guddiga qori dabcan intoo badan fadhiyaan ini lanko kuma qanyaan maleeye. Xeerkaas inuuna fiirinaa lan walba sidoo degan oo soo mar walba unu dhan fiiriyaana sidii dadkeen oo wadankan ka dayacan awlaadle balaanle waayele lakuku warqabo faday. Xeer hoosaadkaas insha Allahu tacaala anis qeybiyaana way rajeeyani guddiga sheeni. Ansixinta hogaamiyaha dhaqanka dabcan shirkan geeka way ka saabsan inuuna oday dhaqameedyo ka suubsanaa so oo unan helno madi walnoo halaawan meel unan naqna insha Allahu tacaala. Hab doorashada hogaamiyaha dhaqanka iyo lito xubnaad oo horey liin ansixi 25-tii biloon ha dhaafni iyo taawe inii la ansixiyey inii la malaaqina la doorado iyo li xubnaad kale oo yoon oday dhaqameedyada dabcan darajada salshalleen xeer hoosaadka tilmaaman doona insha Allahu tacaala. Way higi doonee doorashada malaaqa iyo golaha marjaca. Way higi doonee insha Allahu tacaala isfaridda wanaagga iyo xumaan reebista Sheekh Xasan. Dabcan dadku gordaa hoo usun rognin culmaadaba badan xaalado abaaro dalka keen ku jar dabcan sidan u dareertan dalka keen dhibaato badan ku jirta. Qaabka marka sacdoontaas qoranyin xiriiryaalka maamulo doono. Tala soo jeedin guud oo iyana waqti kooban noqon doonto insha Allahu tacaala. Habeynta iyo nidaaminta shirka go'aaminta walaahi kubahi, akhrinta bayaanka, dardaaranka iyo faa'iidada yeelata kala dambeynta iyo midnimada. Sheekh Banin Row Ilaahay Cabdi Sheekh Cabdirashiid. Ducadii xiritaanka shirka. Marka intaas way waa macnaha raaci shirka walaa laku bedelaayo walaa laka daraayo ilan walba insha Allahu tacaala warqad waa haystaan malee fikir shay hodhow ankastoo waqtiga isbedelay sida waqtiga isbedelay ku faa'iidaysto. Marka ha dhawaado walaalayaal iyada mahadsantiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alfadhiisloy bilaan bayfaadhum isin ha dhawaado na maamuleen ilaahay khayr siinsiiya aayu la'aantiya abaara. Horta walaagi hadal haay wada hadalni nin furumi waraaqyaala diyaarsteena mude. Marka qofkii isan wakiiladaasan qofka siin hadalawna may haysadee fursad 5 daqiiqo haysada iyo weli ka yar oo 3 daqiiqo ninka dhammaayana nin fududaayana faylanta. May mude hadda waraaqyaalkiin diyaarsateena mude. Marka xog aroorintiya galaane hal diyaar garoowoy may ha ka dhawaaye Axmediya ka dhawaaye iyo Mukhtaar sidiisan barbar rogsataan maadaama isan gogolii dhigteen. Welcome.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hanin dhawaada akhyaari.
Sadii sadii haystaan 6 daqiiqiya.
Hay onna wal kala masiin kuweerin jimaac aan magaagay dhowr magaal lahaa, laakiin kii fadaasan qobsada kolko Maxamuud Eele liyare lama goodla hegsi saasa in kasaaya markoona da magaay aaday bigna Ahmedey eedan bol liyare Abu Eele ahaa urudkiina si ahaa goolun ani dhiki lanko markaasi lam meler makirasa lanko untar fidi iyo soo dhalinyaro ah eedna maanaa walbarashadii markaas gebagabadata iyo unuuna jabhadeeyan dowladdana markaasitu kacaankana markaasitu waa burburti kacaanka kahor anta koyno magaalada geegisa roogdan manaha dadka lakututuwa aydigay walaray manaha lacag laan laska fajiyay xaafadan geegisa kashuwaya geegina dahab lamba waqti shaadiire gogolun walaa la fidi alayaamo Soomaaliya sanadoon ka dhahaweegday magaaladii ay dadkii kokooy oo Titanic unambini iyo hadda koyni wala unambini iyo oo maskantiyo tii higah kala kooyan hayti Ku qobsay maqgadaas iyo naceebkii iyo qabiilkii iyo baktigii ninfidiyaan iyo inta lakooya isjijiida tuulooyinkii meel walba. Ururkan waa haddoon geega inta fidin Cabdiqaadir Taalib gudoomiye maxay amangay sid goor isbedelay, laakiin aasaasi oo Cabdilkadir ma yaala jira ku jiro waa tiro oo Dr. Umri ya kamid ahay iyadoo kamid ahay qaarshona dhimida la naaras. Markaas afkun Mike hadda markii taariikhda siin sheegay inay geegli dad badan oo heliga ama koweni lin turjumaan lan waay lawali kaduwaan inay shubur kaduwaan la lari lanki ari ana anu af mahadri kasaw ya maraan ma kasaw turjumaan liishaan may may kaduwaan 3 bilood may may la raadiyay Stockholm hayti hadaafni lankoo habargiri ayaa jira dadku dadka badan may may ka duwan oo Soomaali ruwan geegini af may may lisin ka turjum lankii dhalina anu mals qariya holsin sheego waay oo dheegir jirta dadkii duwaanka geli migration ka harayna shirku wala anan qoobadii walkal xil ma raadiyaan, xoolo ma raadiyaan, dadkii shal tabeen shal ergooween oo nanasa salaamaan lan walba dhinisheega wadada medium hadda kooy oo lan walba meel iswadaan injahaysada yaa maareen miyow soo walmeesugo dadkuun un hilma fadoyn walaan hortiyo laha ka shaqeeyay, laakiin wala dhiibidi ika wala dhiibidi horta lama gurisha rooge lama barto iskoolay aas awshay inta hamaa koorey nabadgelyo haraasidi nabadgelyo how olol walgaali dagaali wala walba hunu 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 la saaray. Ana may geega goolisiin dhignay heeriyo boori ana weli hoggaanku haayan ilaahay maslaxa la kaal inay imaamkii ninkuwiinay oo wadankan dhan mas-uulka ahay Sheekh Cabdirashiid iyo almuhiim ka asugni hataa ina geega maslaxadna dhex dhig iyo manaha walaan geega inta warkaan man qoyn hil iyo hoolo man koyn qaraaboy isduu kornaana war kalma isku fudan aan hooda geega dhimada aaday aw ka yuba dhimada kii anay dhaladii Norway roog hadda mayn gurmada kor, laakiin ay duuga kasoo jeeda kan magaalada isu degin iyo wadanka isu degin yaa isduugu kornaana bes intaasito walaa kaa hoosta ka haysay, qabiilka hoosta ka haysay, walaa jinjina hoosta ka haysay, is afligaadaydu isbarbagaandhayku isjinnigu walaadu siin dhex gali mana dhexyaalna ligikaan shiro Stockholm ku wadi 95 24 saac tareen hasaarnayaan markaatu waa goobta siin fadhi ama meel dheer ma goosado labaati lagna Norwayna yaa soo tareen ha ka goosadi alla yaraa la dili intaas may sameeyaan ku tana geegana hadda shandayga meel ku koyta telefoon hal iska timi jir telefoonka salaam alaykum da mal sar kor la diiday mana qaaliga lama heerka la seeday wala meel hamari meel aan ku koyto badan u wayn meelaan jeedana ma ogaado doon maysin ko osadee lamba masabki ku koy jaaliyadii ku koy gobolkiisa ku koy wakiilaatin ergiatin maysin ku odsadee lan walba oon geega fadhi inay inistanalusunaan sidii sheekhan in sheegi ismi kala gobsanaan mandhahay manaa wal kala ma samaysadon kursigu beesa magalka raadiyow madaxweyne meele mayaal ra'iisul wasaare mataale dina maraad kan ad nacmlayaso haga roog naftiis maylaka yaabe hooda set koo dhuumada aan 7 sana ka shaqeeyay meel dadkii un dhisnay oo laagsiinay jabhad haayeen walbaba samaynay markiin hagasaani kasoo yoba markaad kuulan sheegata hoos meel booskee wax soo tumiya marka hal shay siin sheeg solkee ati hijada ana dhahaanko ana magaagana dhumida walaaliyo wal musin marka wal kal musin sii kor wal kal musin ko horta maysin eed si eedin kala lahaaday waa yarko igsin waa wali allaadki yar noo dhiyay magaalada unta ma deginini xaafadu ma deginini xaafado oo beledka dhaftiisa dhex degna iyo xaafado kale degan xaafado dadkoo lama goodlin badan un shawmiska lihini magaalada meeli taariikh yaran siin sheeg wala siin gaawa geeg waqti way yarko shishan dodoy magaaladu magaaladii Diil iyo Mirifle dartii aan dagaalamo lansargaale Aadan Gabiyow 1990 inta ka dili barxadda tuuradaas meelu hadis haasasi laasin ku dhawaayay oo dharo toon kuuska lanki kashal gooyo ahaa bartaasa linjeebaday 4 sano 4 bilood lay xukumi 5 sano meel Soomaali shirba kuwa horta leeyahay dowladda dimuqraadiga wada xaafadda keliya taga tuurid keliya taga laakiin keliya anu Nafta marba gohaas waqtiga maalin lata, laakiin maysin sheegaa jamaaca walaalayaalo isduugnan inas hiilinen wali oo Ilaahay saxni leeyi kursiguna ama oday dhaqameed halnina maysin sheegee oo meel hanagada on lahayn bii meel ha kor meel haddii eel hor qodena ama tuur ha qodena, haddii aad meel qodna holnin sameyn biyo meel ha karuudo mahalab oday dhaqameed faylan samaysanan lan walbana 5 koron ama 50 koron akoonkoona la fur, kii dhimad, kii hanuunsada, kii awlaadala ka qaada. An awlaadada hadda alxamdulilah in korti kii yara tumi todoba soo dheerta si anigoo dheerta waa inta fadhiyo Ilaahay in badbaadi. Isinna walaalka hadda production wadan awlaadu isin dhaloytan isin wana hoos wadanka la bahaasa gooni oo hadda inta yarin la bahaasa hadda haddii la batan la dhow batan laakiin daba gale tunta sii sheeg maalin walba oytana jirta xaafadoo qayle awlaada la dafooy, awlaada la dafooyn hadda badan soo dadkii horma awlaadiyo ma dadka usubo waayo systemkiina ma kasooya lama hilinkiigaana may dadkii hor may ka faylaayana telefoonku mo islaamka mashquulasan ma islaamana ma raalaada gabdhowaad ma haysan dhegda kale la saaray awlaadii kale ka mashquulsan iyada ka mashquulsanta galanta ka baxay dalkan unta ku noolna hadda geegan tufidin alxamdu shukrullah mara shan la waysanay shan qofood man haa geeg alxamdulillah badan yarinyogan walaanyogan gabdhoogan war bili ko akoonko furanen kii qabiilka goonan jufujufidin iska dadarsada, laakiin hal shay oo noo dhahay ana baarlamaanka ayaa weerarka ku shaqeeyay siyaasadda ma faylin, laakiin ayaa weerarka ku shaqeeyay nimanku heernaare ka oo laba goodag ah hal shay noo ka faylin iyo isniibiyin hataa ladaayan sida qofooda kiishanaan go'aankun hadeera kaliya haankan oo lixdunka markun oo ka baarlamaanka jiraan haddaba ha hataa lada hor walni lakuwa dhaarmana ko jawi banaanta halkaas jagaas silin qaadada lahay iyo laka duhuga dhaarmana 17 milo isla dhawaa koomay keliya waa sita saba kuya yalare yalan shashal bixiya dadka kalena may waa hadeeran kursigun hortay jufada reer hebel larawle inta la sideen qaanadii tida 0.54 kani toos yaa walka samaysanaya unuuna meel kale kasii labaa marku dhibka sida meel walba haysado, laakiin war haddana muhiimka naga soo itaa war isduugneen intaas bes e iyo war dadka dhibaatada ka dhiida wal emergency la biyaayo markaasi tulaara hor walba meelin yaalay lankii beledku roogi ama beledkaas roogi ama Suudan atiya ka dhiida adhaba masiibada hadeerti walaas akoonka situu ka jira albiyoy $100 kabada meel kale noo kabahoyd $50 100 koron Suudi iyo 50 Suudana maynoo dhamaas Ilaahay singdaari hadda intaas la iska dardarsanaan oo akoonka samaysanaan wala nintaraas, laakiin gogolu geega mon walantan dhigni walka mae es walaalenen oo iska warqabnen is raadinen ergi atin lawalo hadda gobolka koytan goboladin raadiyi dadkii al deersiyoy fartiintii al isdeersiyoy risaalada al isdeersiyoy walaalayaalow inti inta koytan geeg eediyada ma hasantiin anu ajiibteen tanaba la tulqaado koon hayn haddii hadalka siinka dheerayna raa lahaada haneen dhowaada intaas waa mahadsantaa salaamullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar lamaad salaame. Ha dhawaada. Dabcan walaalkay unba abuukay iga sheegay unba adeerkay walaaga la sheega fadi muhiimadda walaalayaalow. Dabcan lankaste hati noomada wanta fadhiyo hoob la erniyo ada nacasaata hoob sakiin fiirna kiila dagaale mase wajiga dadwe mase dharafe hoob la ero ada jaahila ataa waa ku doranta hoob la erniyo ada maangaaba ataa dhammaanteen macnaha way fadaananaa amaan way fadaananaa inanan karmeednama sheeganaan way fadaananaa ini macnaha lan hu ata la ero ogol manijaro, laakiin aan way aaminsanaa ini nacasnimani dheerat oo waan isla qabnaan maweeli hoob shaksigo oo fariid ini jarafadi dadkeen antana maka dayacnaada fan meel un haku tabnina maka dayacnaada fan lan walbo tii gaarkaayaan roore Way laku yaabay inay walaanka badan oo usu qowlaa et meelusa ku tabi inay boosko beel andar wala kale suba lafaaji bal iska haysa galkun dhan gurdaana. Bini aadamkana mansuubsan ilaahayna manka tiragalna ini aamo waraabo meel raayus manku kuhooydo walusu aamo lee weejiyo amridiisaas ka dhamayso dhamad xayawaanaadkaba saas. Way faday marka dabcan sisan hatii argahaytan walan haqorodi mase gaarin haay amba ana aslahaay meel raayus walaaqas dadkan an sheeg hal suubiyo ma jarna. Dabcan lankii xasuusan xasuusan way taabay dad yara roogagaas 2008 yama way ka fikiray inay arrintan la hirgeliyo. So oo haddii jaaliyad noo halaawto mise dallad guud noo halaawto mise wal noo halaawan meel un annaga naan helnaan. Biniaadamka way faylaha inay meelada ku koyto wadan ogayn way la ree. Meelada roogdoona aan fahansaneen meeladan jeedon ma gordaas. Ini reer nagado waagi una nana guri jaray dadkun dad feele haada jareen dadkun dadka hadhawaayeen dadkun meel la raayso boqortooyaal haada jareen dad noocee macnihii talada la kala nagadaay. Dabcan jareen lay walaan hata lay magayaasha shalduun liin bedeli maayne dadna way qaabilsanaayeenaa walaan hata siyaasadan walaa lamadka dadna way qaabilsanaayeenaa dagaalka, dadna way qaabilsanaayeenaa diinta, dadna way qaabilsanaayeenaa talada iyo meel raaysa seewalweelana. Marka way taawayaase inay lamadii shay inka muhiimsanayd un ha ku tabneen oo ah inuun culmaadeen walweejinaan, inuunu odayaalka keen walweejinaano, dhaqankii keen hangnanaano, meel hangnaganaano, isku xukunnaano, ismaamulna. Muhiimadda marka raal lahaada walaanka muhiimsan walaalkay Xamdiya sheegay inii way fadaane geeka oday dhaqameed oo umutun aruuri doono usiiyo intii la jartoba insha Allahu tacaala waqti ka bii doono magaalo walbo amba gobol walbo ini la helo iyo fadaan qaabka la helo fada waqtigeeda yar yar insha Allahu tacaala dadka magaalooyinka dheer ku qoysiin raalahaadaysan anoo gudin lahatan way la kulanteena allow sahal. Marka idyada mahadsantiin ka faraxsanna walaalnimada ixtiraamka leh dadnimada aysan hanin cajiibteen insha Allahu tacaala way rajee walaysan hasafarteen ini wala khayr qabo insha Allah ilahay nin ka dabo salaam.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Mukhtaar mahadsanta iyo Axmed Deyba. Magaalo kasta qofkii ka kooy, qofkii aan wakiil ahay waraaqdaha qorateen iyo suubiyaan, maadaama ay magaalada la martigeliidii ay eta macnaha Yotabooriye andambooyaase, laakiin may horumaryaane guddoomiyaha jaaliyadda ee dalada ee Digil iyo Mirifle, Abqaadir Taali, waa horumariyaan Örebro dadkii aan hadalaw.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
3 daqiiqa haystaya.
3 daqiiqa insha Allah. Hal daqiiqa ninka dara maadaama ku koyne.
Hay.
إذا ما سنتين marka hore way mahadnaqaane khayr la siintii qaban qaabista kulunku waqti gelidi time gelidi runtii iidan siinka mahadnaqaane kulan eedan muhiimu bulshada nisko talato mustaqbalsho. Marka weylana runtii iidan mahadsayin gaar ahaan mahad gaar weyn jeedaan walaalkeen Mukhtaar runtii oo runtii xil isku saare iyo qabanqaabadun iyo ciidan iyo dhammaan dadka qabanqaabiyaay iyo hadiina insha Allah. Marka hore reer Göteborg, reer Örebrona ahaa, guddoomiyihii jaaliyadii Lukutabi Koonfur Galbeedna ahaa, Cabdiqaadir Abow Sheekh Daalib oo shaleediya surna waynu suranaa symbol tusaale layn surana dadkii shal tabeen runtii dhibaatooyinka way tahay. Marka haddana haysada yaa kamid ata gadaal may dhihi mal araw maynoo khaldama may araw walbadan hasoo walbadan noo khaldamay marka dadka walay khaldami hore in lagu qaado tusaale oo hadda dib inka dhiina geeg way dooradahayna malaaq guud ama suldaan guud ee Digil Mirifle. Marka meel in baahaya may dhiye gadaal may dhiyini dib linka noqdo may ka hadalaya insha Allah. Bugtiyaalka muhiimka ah qaadaadka dhiyi dadku in iniskoy waay way kamid ahaa lankamid USA mas'uul ka dhigo maalin mise la dooradayaa inka dambaysa meel la shaqeeyo lan shaliisna ma shaqeeyo karo, lan shaliis walma qobada karo, lan shaliisna walma tara karo. Marka way baahayaan lanka la doorada in lala shaqeeyo. Takada weli baahaya weli la ballan qaado la fuliyo inta linka tabna geeg walaa la heliyo in inta linka tabna oo la fuliyo. Ma kamid ah dhaqaale in la biyo dadkeen ma fadayaan dhaqaale inay biyaan ma fadayaan Ma fadahayn ini maaragtay wal joogta ini biyaan. Tan kale lan washilin inka darsana inta wali ingilina yaa walaagi bara bagaame taasna eedna dhegeysanay oo hal dhegeysto dadka mas'uulka wadaadka macalinka sheegaya insha Allah khayr la siiya Sheekh Cabdirashiid lan kala doorda in la aamino qof kale gadaaliis ku hadalo intii lii aamina way dad way dhiyaase geegi juhdi ingilin kulan banaanka rogaan way dhegeystayeen baa la insha Allah laakiin inta rogo may dhegeysto. Tan kale oo muhiimku ay tahay haddii inay reer Örebro diyaar ayna shirku wala ka baxo taageeraan insha Allah walaagi dhaqaalana hala saarana diyaar ayna walaagi oo midnimadana way surna waana taageeraan insha Allah. Way kol ka dara in maaragtay muhiim ita kulunka in la badiyo intuun dad oo runta koy iyada mahadsanyiin oo juhdaha gelidi bilaanii magal inta koy iyada ka mahadnaqan laakiin muhiimaddu bay tahay walaa inta laka ballan qaado iniga naqana afka inii naqana meel loo hor loo kubado walaa qaradhiina in lagu qaado cashar. Haddii tiyo hadlaane khayr la siin injineer Qoryooley dhibaato jirta ma tahay in documenti linka soo bino walaagi lahamari jaalida ama laha bilaabay way laha bilaabay 1995 mahayne damrey 95-tii shahaadi lamadii hani ma in burbureen meelin waaye ta anka dambayta shaleed anu sirniyo dabooli Örebro fadhiya xafiiska shalideed ka fadhiya website biyahayn qarash ijaara biyahay cid ili biyahay samele shilada biyahay magaca ka qoran xafiiska Koonfur Galbeed ee way ka qornaa ee Soomaaliya xafiiska dhanka way ka qornaa Puntland kookal inta way ka qornaa Somaliland magaciya difaaca aniga madila inkooyo liina oo koonfur baadka intahaa hooy shirteena haa shirahayn kulanteena haa kulmahayn oo tabahayn magacaas difaacahay qof ila difaacana waayo laakiin way diyaaraha inay difaaca doono inta aanay ka dhimado mana inbaahani maaragtay insha Allah. Haddana way diyaarahaa dadii iniskoytaan qof alla qofkii doorataan qof alla qofkii maaragtay markaas inislatiin in ka wareejiyo madi diyaar noqotaan insha Allah haddii Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatuh.
Degaanka Örebro oo markaasi uu u hadlayay guddoomiyaha jaaliyadda ee Koonfur Galbeed ee dalka Sweden. Macal aniga waan taageersanaya wixii shir ka soo baxaya. Macnaha xaggaan ka imid maaha. Horta muhiimadda loo socdo ama lan dareero may waa geega suldaanka la dooradaw ama hoggaanka la dooradaw mid awal jiraaw ma ah mid ka meelgaaru ulhaaya la ere macnaha ulhaayo ka meelgaara nagadee kadib isoo sharaxa kore marka saasiiba muhiimaddana may itaa macnaa meel walbaba ina qofkiinka jira faylanta ada naftagaa qofka ooyta inaa hala faylant wal faylow laakiin haddii aad cid la roogta la kutuma qof ana dacwoodaana dhibaa qobta waayo ano meelun cilmi nin roogaan odayaala nin roogaan hataa una dad qof qabada lambaahanya usan qofkaas olhaay kalgeeglan doorada doon Ilaahay asturo usan waana kamahadsantiin. Boros ayan hadale. Okay. Qoryooley kusoo dhawaaw. Ma isin ma basacbiyaasaana bariis la'aanteen. Kistoo niyadan isa qofka 3 daqiiqa haystaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Assalaamu calaykum. Alxamdu lilaah, Ilaahay meeshaan inaskashaani unoo caafimaad qabna. Midda kale, wejiyadan quruxda badan oo hortay rooga, inkastoo dadka badanba dad oo la kasaw ayaan dadka dadkii leewo mar walba intaagan markii shir la qabadaw ini kooyaan dad bisila meel inisku kooya eedan umahadsanyaan dadkii ha ajiibeen. Eed way kale unka mahadnaqay yani bulshada yani dhinaca dumarka ee untani la roog walaalaheena. Yani marka hore marka unu kooyni hal gabar aragaya iyo meelo socota way islahaayeen meel yani dhinaca gabdhoogo waxa waaye walba maka jira, laakiin maasha Allah yani bulsho oo kaamil ayna bulshadan Digil Miriflahana waxa waaye dad eedan faylow niidiyo fayle. Runtii dadka Soomaalidana waxa waaye haddii lan fiiriyo dad eed faylo oo quality leh oo yacni dhinaca diinta, dhinaca dadnimada, dhinaca bini'aadanimada dad eedan fayle ana.
Laakiin haddana wal badan noo halaysan taasin la socona. Waxaa waaye qofka markii usu baahanya haddii la dhaha yani cunti la kasiyaa, waxa waaye eeda jeeliya una reer Booroos ahaan markii lan dhahay shira jira laniskooye, yani shirkaas baahi baban qabniba marka hore ka ajeedniye. Sababtay tahayna waxa waaye waylan baahanya, waxa waaye dadka inay bislaadaan. Sababtay tahay midnimo noo maqan. Runtiina problemka una qabno waxa waaye dadkan Digil Miriflaha ah marba ada mida waxa waaye dhiig kale lahag shube xoogaa marka karkare way iska daya marka inay walusu soo bee. Sida hadda shirkan oo kale marka ada fiiraysa wal badan oo qaldan aragoodna oo ah waqtigii shirka lanka talagalay oo lahakadaay nidaamkii oon isku toosanayn. Sababtoy tahay hal qof iyo lama qofa mas-uuliyaddii la saaray iyo walaagii oo dhan is saareen sheekadii laka fadaay Digil iyo Mirifle inay isla suubiyaan ka midoobaan lama qofa waxa waaye culayskii oo dhan saaray. Marka waxa waaye iyoole cunto kariyaayaan, iyoole meelaha caqaayaan, iyoole lokaalkii iyo kuraastii dhigaayaan, dadkii soo dhaweyntii iyo eed kastoo meeli jirtan iyoole lan saaraya. Marka sidaas daraaddeed waxa waaye in una ka qayb galno midnimada la adkaayo oo je macnaha arrimahan iyo hajeediyeen oo ah nin walbana yani ininka naqada una hadda reer Booroos eh ininka naqana Booroos oo kadibna waxa waaye arrintan lasii dharaan dhariye oo markaas kadibna je macnaha naska naqana mooshi ini una usuuban yani shirkii una shirkii oo haay meeqa ahay Cabdiqaadir shirkii oo una Uruburu ka wadayn 2013-da shir Uruburu laka qabadayo eed fay lahaayo dad badan ka qayb galeen sidaa isa ka daran haaye. Markii dambena waxa waaye way umaleeya shirkal iniskoyn oo Yatabuure eh ilaa hadda mugo 4 san iyo 5 san mas aragnay umaleeya anigo saas naqanay haliska naqadoy nin wal magaaladiis haseedoy waxa waaye hal dhisoy kadibna je macnaha maamul dhexe ee suubinoy guddoomiyihiini roogba hadda simbol waay intaasaa ilaaliyaay je macnaha hooloogan halwadoy yani arrintan ka reer Booroos ah ununa waxa waaye diyaaran ana ini oo suldaan la doorado, malaaq la doorado oo lanka dambeeya dhaqaalahan in la biyo waayo. Waxa waaye dhaqaalaha muhiim zaa'id ah waaye. Waxa waaye 50 karoon iyo 100 karoon oo ada biis wal iyakin koo dhibaasi ma leh. Marka dhaqaalaha biyoy wal badanaa taraas yani wal yaroo nishaani hadhow wal badanaa taraa. Marka eeda amahadsantaan dadkii shirkaa qaban qaabiyey iyo dadkii oo mataqaanaa kasoo qayb galay. Ununka Booros ahaana waxa waaye diyaaran aan wal kastoo shirkaa ka bax. Wasalaamu calaykum.
Boros mahadsantiin. Macnaha ilaa hadda may hayne Orburu oo 100% eh walaagii oo macnaa lanjeedi iyo Boros oo 100% eh. Iskalastuna in hadale Yusuf. Yusuf waa loo sacbiye maxaa jira? Gara waxaa loo deestiyan ku dhahay alkis camal.
بسم الله. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Lan kasta title shay iyo maqaam shay iyo kuwa salaame. Intii meelarakan waa i waalid eh intii meelarakan generation ke waani jiilka ana haato kulligii meelarakan salaamintiin. أما بعد السلام, أنا horta wadankan wali roogahe 7 sano rooga. Lankastan meelis horta inay ku dadaalona faylata dadnimadan wayba ma arna iyada kinool maan adam kinoolidi. Ana magaalada Eskilstuna guddoomiyiishay oo ahaa jaalidii Mirifle. Horta wali yani meelarakan horta la qobnayha walaalo meelarakan oo hadda meelun go'aanka deeri 100% horta taageeran walaa shirkuha ku baxa. Wali tolka kobtaa meelarakan warka guda jare. Tan kale waliba meelarakan dadka ka buraarujiya anu fadahay wali ataaha. Horta runtii guddoomiyaha jaaliyadda South West, Ustaad Cabdiqaadir Qaalib, runtiis waaye kelmad wali ku dhawaajeehay inay lana shaqeeyaan. Sheekh qaanuun geed wali ku wada hadlaayay meelarakan Ilaahay khayr siiyo, jazaaka Allahu khayra. Yani wada jirka yani xaqa meelarakan bamaran leleeyay.
On reer South West haddii una ena ama Digil Mirifle ena haddii geeka waliba meelarayka meelo madi haddan kiyarta 50 qofood, 60 qofood meelo roogda. Geeka go'aanka una qaadan waliba marne hal sana ama 6 bilood hada kuleeda meeraykan go'aanka walbadan meeraykan lagu meel marii kor dhinaga dhaqaalaha haatoy ama haan dhinaca isbeddelka meeraykan deegaanadan haatoy. Tan kale aan ka talaabsaa waliba etaaha ana wadanku intaan roogi wali malay meeraykan shir kasta Digil Mirifle wali waajib oo saarnay inaan ku qeyb galo, waana meeraykan saddex ku qeyb galahay. Laakiin muhiimadda waliba etaa shir haddii la qabado reportishini meeraykan lahanaga sanad camal madil roog ama hayn libood madil roog waa qofkii meeraykan waliba maraykan ini yani la xisaabtan sanad ini dhii walay la qobadi, walay ummatulan qobadi meeraykan yani walay la wada qabsaday. Tusaale ahaan hadda gudoomiyaha Sambala haya runtiis waay Sambala wali keeyaha haddiiba madnaamka lan dhiibaan horta waa la qobdo kor Ilaahay abuuray male. Ini la kulmoon muhiimadeedaha zaa'idaasona Ilaahay abuurin male. Laakiin waliba meeraykan ana hadda meeraykan ana hadda fikir ahaantay ka darsa reer jaaliyada Eskilstuna haddii una ana on wali is aaminsanaha reer Sweden markii la ere, gaar ahaan degmada Eskilstuna markii la ere, jaaliyadda meeraykan ka ad adag ini ani aaminsano oo dhinaca walba meeraykan qadiyad haatoy, dhinaca meeraykan walbiyoog haatoy, laakiin meeraykan haddii ununa niidaysada ununa dad una kudaysan walbadan la wada qabsado kora. Marka aan wali codsaday koo ilaman aan hayna runtii geek walaha un hadda lankastooba marna waajib shay gududi, laakiin waajib gudashada mae ina qolkun le meeraykan kuwada guduna. Lankasta guriga matuusa kanaga me waajib geek meeraykan hana saari ama hayna meeraykan me wada korn horta meeraykan ininka fikirno waay. Wali wada qabsado kornay hadda geek meeraykan intun qof waa meelun kuwada jirna. Wadan horumarsan roon dadka bulshada inta badan meeraykan wada shaqeeyaan. Waliba muhiimadda taa marna haddii dhaqaalihii meeraykan madaamka una dhiibna masaakiin walan taro korna hadda gobolladii taan camal aragden geeka dhibaatada ku jirta, abaaro ku jirta, dhibaatada ku jirta, yani dhimasho dhaawac inta xoola iyo bini'aadanka ku dhexayta. Marka insha Allah aan wali gebagabaay fadehe ini meel araykan yani walaay geeka inta walkun ka suubi meerakan ini marne ficilshe meerakan reaction she meerakan daba surnaad ma e keliya meerakan yani ini walaha ku tabiina meel rakan marna yani tababarni haata walaa hortaana in meerakan yani seeka deeri korna ini laka fikira. Marka insha Allah meel araykan wali kaloo meerakan iyadan ka mahadnagahe ustaad adeerkay ama walaalkay ama ya iyadan ka mahadnagay oo macnaa yani information meerakan fayla dhiibi. Marka iyadan mahadsantiin maamooyinkan gabrooyinkan yani way bamarna isiina meerakan yani salaansi qaasa yani meerakan sida marashirkan ku ajiibtoon on kooyteen waqtigan dhumidan oni meerakan bamarna yani way ban maraya 4 saac oo ii barya meerakan jidha ka jarni waajib gudashino inta ii tol jeela maahayn ini meerakan isku koono wala isku aan isku nagan meerakan hadafkaana mee, laakiin way muhiimad waliba meerakan ini may qowdo kor may wada qabsado kor. Ana hadda geeka Yusuf ah reer Eskilstuna madii ana maduun ana jaari Digil Mirifle ani gudoomin wal ma qabsado korna, laakiin walba meerakan madi degmada kale nii higda ama gobol kale nii higa meel ba maarna una communication failure noo dhexay wala wada qabsado korna. Marka una hadda magaalada una hadda degan tusaale ma tusin kutusin dadku meerakan Hawiyaha magaaladaas degan yani si directly aan isku warhaya macnaha meerakan ini la kulman wala iska tugo mee appointment hel gobode appointment kale lagu wada kooye hebel aroosaa hebel dhimid waajibka gudaha, laakiin una waajibaadkaas dhow mahayna. Marka insha Allah saba suwa dhaanta haddana firka bamarna guulo badana deerni sidii hore mal e wala barni meerakan barni dad badan educator meerakan waxaa bahi professor jir dad cilmiga lagu faa'iidaysado diiniyan cilmiyan lagu faa'iidaysado meerakan yani roog shirkas sinin daba surun. Marka insha Allah uno reer Eskilstuna ena shirkun 100% walaahi hakubah way bamarna aysan waanan adeecana oo Ilaahay insha Allah jaarido kalena way bamarna una haato nilamid ah walaa tanazul ana uno isku le walaa wal qabad uno isku le. Assalaamu calaykum.
Eskilstuna aad iyo aad aa umahadsantiin. Eskilstuna saddexaad iyana gali may dhatay 100%. Warada kortaan dadka maamulka Jönköping ayan hadale. Doctor Cumar.
Ana codkay dheereed malaya microphone ma baahni.
Codka dheerya.
Dhegaytana. Wal ana Jönköping ku koy wiino aan laakiin shafeeca ka biya
Mikrofoonka
Eedasin salaama kulligin. Walbadana reference ahaan liinsuubi la dhahi lankin ku doqo sanaayo waa ko sheekoy runtii run waaye hanroogi ururkan koray iyo Sweden lakusuubi ani suubi Stockholm ahayd Uppsala deganayo waqtigaas.
Waqti kastana way leeyihiin waqtisha dadka danga qobadaas, aano bahayan, aano dhimadayan, aano duruufo kale qobadaas, aano guurayan. Laakiin way lafadee ummad oo jirta oo roogtan iyo jirta oo macnaha mujtamaca ma baho, laakiin shakhsiyaadka danga qobadaas meela inshal bahayan. Marka aylanas dhanay waxaa waaye kaas may un burburi, kaas may un burburi, burburayan sunnada nolol waaye. Wala suubsama walka fayle la suubiya marmar walku raysada walaagi hore jir. Aan way barajeeya marka walaagi hore unaa qasi jirnay in walka fayle la suubiyo. Taas mid waaye. Muddo kale way waa dad wal badan oo walgorod ee koy meelo, dad culumo ee koy, maamooyin koyan iyo gabro, akhyaaro koyta, dhalinyaro, kulli sin salaame. Reer Sweden waxaa safar dheer ha galeen, walyaabo badan ha ka tabteen. Runtii walaal jeelan le waay. Aan way baan aragay guulan kuwiin shirku museeye isbarashada. Marka shir walba aan ka qayb gala dada barada. Marka walbaan kuwiin dadku wajishooda aragaas oo beri markii ka horkooda kasaas kaas waay kaasa here welishe ama inta iska araga ama America iska araga ama suuqa Xamar iska araga, meel Beelo iska araga, meela iska aragaasan qaarsho. Marka taas waa guul naftirsha waaye. Marka wayba kala salaam diree reer Göteborg, Axmedey iyo Mukhtaar iyo waxaa waaye gruubsha. Runtii eedan dadaaleen, shaqo fayla qabatan. Markii sin koreyti hayto waana barbarada hayto, laakiin marka kale marka kulanka baahi weyn loo qabay runtii. Way waa isbarasho iyo midnimo in la hela waa la wada shaqeeya. Qof diidow ma leh intaas, qof diidow ma leh, laakiin sidee laka hele markaad dhata la walba ra'yigoo ka jira. Ma ana sida ay leeto wallaahi waan maxuun runtii ra'yaalka markay badadaan fayland, laakiin way la fadaa qof aan is aruuriyey oo la dhaha walow la dhani dhan intaasaa laka helo kora ku kooban yihiin oo saas lanku guduba. Marka uun wada shaqeyno maskaxtana iyo is horumarina. Runtii dadkaana dad fayl waaye, dad shaqaysado waaye, dad dhibow ma eh, quality eedan fayl waaye intaas. Dadka markii hoggaansamayaan waana faylayin runtii. Dhibaatooyinku laka sheegahay jiro koran, sababa aan jiro koran waan, laakiin ana shaksi ahaan way aaminsanaa intii oo ana ama shir abuuraya mise la shaqeeyay dadka inta badan runtii dad oo way ahayn macquul ah oo lala shaqeeyo karo, laakiin duruuf iska expectationka dadka wala ay ku sugayaan shilgadiisanaada karo. Marka walaaga xataa in lala siyaano lahanis aruuriy iyo naftirsha waxaa tab waay. Marka aan horboodan fadow shirka, inkastoo baket bariis oo kale iyo ito waxaa walaaga ka bax taageera hadhowna wallaahi amesaas walaa isla fiiriyaan in la dhaama ayaan dhahay walow baket bariis ana biyo ma jirto. Maama iska kaftamahay runtii oo ana u hoggaansan mal arago umale walba la dhaha. Marka waxaa ahay dadkaan hadda way jirtay xaalad oo ummad ahaan iyo dad ahaan kulli dhibaatana haysata oo ay abaarta ka mid ato, cola ka mid ah, colaadana hayta. Waxaa ahay walshal hirinyi dadkii barakicin badana jirta. Runtii wadanka iyada dhibaato lanka qabo runtii, waana maskax kasta oo ama walka qobada korta walan baahanya. Ana xukuumad jirta weligay ma taageerna, weligayba xukuumad ma taageerna. Macnaha xubweynahay sida xukuumad kuwaayasa waqti roogasa bahaasa walay katabti iyo laka qiimeeya, cisbitaala dhisti, iskoola dhisti, dadaha saarti, walagas waay wala herow. Laakiin shaksiga kooyee baxe, system kooyee baxe, adduunyada dhan waay. Sweden intaan roogi todoba prime minister hamarti aan wale. Waxaa waaye qof ogeega qof hor haysadana male oo leeyahay kaasaasahaye kaasaasahaye. Marka aragtida shalgadiisanaadaas, laakiin wadanka iyo dadnimada iyo duruufta mar walba joogto waaye. Marka taas joogtada ay la hilmaamnay yaa aaminsanay. Marka eedan mahadsantiin kulligeen dadkii oo safar dheer ku hay, ajar Allah siinka siiya xasanaad. Warkana ma badiyo. Marka maslaxa oo un dhanna madayt Horumar neeshaanta Ilaahay nin sahlo. Khayr sala jooga.
Racsantaa ada macnaha.
Haa, iyadaa raacsan.
Doctor Cumar, maadkaas waxaa ku xiri okay le macnaa dhow astaa 100-ka ma dhiibi macnaa waa ka yeelaa soo sii maarta noo qor Yon Shopping 100 duq umareebe waa dhaari hataa anaa dhaara inaas 100 leh. Waxaan umalaynaa ilaa hadda maylan rooroye danta tiidan Soomaalida kale dhaqamajo ay ka dayani muhiimadda lan soo taas. Haddii geega ana awoogaya suldaan haada jiray suldaan indoora town ana beente ana laga kaala awoogay jinna kaliya ku jiro. Macnaha ninka la doortay nin xil la saari leh asaaba dhib qabo in loo duceeyo rabaa, yaan la kala jeclaanin ninkana hogaami karo. Hataa waxaan jeclaan lahay gabdhaha hataa maamulka in wax loogu daray, inkastoo xil awiixaaw iga daagiska iswareeriga beledkan howshaan socod badan ay rabtaaye. Yaa ku xigo yaa dhaafsan maya fiirata ku hal midasin sheege. Afka badanya haddii la ero macnaha af mahaatiro ka dohow, af maay ka dohow una haddii shantun qofood oo afka iska qabsano Cornel Sreej maykle af may ka dohow af maysan ka dohow aadee xamara wax kundhihi haddii ku dhoo gabar war madiiday aadee buryaase adeerka habay aadee xamara kuwaday Afgooye jeymay lataa afye hal inkiroya wax kundhihi wax la doone Digil Mirifle jira reer markuu may. Waxaa kaloo Digil Mirifle waxaa nahay qoomiyadda ugu luqad badanaa nahay. Kalaantu abo hindo heer baraa waay unuka waay sewaay naftay dhubtay dhakraman unuka lee waay Qoryooley dega reel moogida intaysa ku tahay waa kan unuka lee waay. Hataa qobno uno. Wariye markii inaguna laminageeleysa dhakaarmeen oo mudaa unuka lee. Wallahi cidaa baxay allay afkaasas barta kistoon dhex gashaano. Marka allay war aadan maxaa ku helay sota gaarigii ka wuxuu ku gadoomaa lagu yidhi ee buurta Sheekh. Markaasuu yidhi waarde halkaa waa ka dhaqaaqno halkaa joogo waqti waxaa lagu yidhi dee orod gaado Burco la doonaya. Dee gaarigan cabiyo sida dhal aanu la laaytay ee waxaan maray abdaal baan qaad ka sii qaato berbadan ka qaday markaan saanu ordaay markaan buurta Sheekh dhakadees xulay ma aragtaa mar unbuu geer turay gaariyo reedow reedow baan soo naqadi alahaan macnaa tuka gadaal waa ka heli waayno inas ku dhamaystirta markuu dhakada fura mar unbuu geer tuuro reedow reedow baan salnaqadi oo isbedeli. Marka wax unug waa badannahay ajala mastin gudoomiya Faal Shopping gudoomiye laakiin anaga ma doori karna iyaga iyaga dooreen waay. Idinka yaa idin hadlaa waraa Faal Shopping waa dhisan yahay garawaati le kama sacbaa lagu soo dhaweeyo dadee shaatigii bangaarigana waa watay adeerkii.
Eedeeda mahadsantahay. Dhammaantiisa salaamahay dadka.
Lama daqiiqo lewya ay sadiwadoy.
Dhammaantiisa salaame dadka walaalo intan isku koy meel kasta ku koya shirkaanka ka qayb galay dhammaantiisa salaame. Way gaar ahaan salaamay dadkii walaalo shirkan qaban qaabay runtii waqti dheer yaa niskuweer niska dambeyti dadkii niskuweeri umutan ayatiin shay inika talata niskuweeri oo waqti shoo gili iyo Tobori iyo maynka ayaan kama hadnage dadkii walaalo la inta hadda ka hadalaayeen. Laakiin ini may fadaay heer Tobori iniyo eed garaban siyaan lamada qof shireediyo nan kuweelna ya eedin jiray laakiin way eedan kama hadnagay sidii dadaalka weyn iyo muujiyaan yaan kama hadnagay. Way ahaa ana heeriyad Faal Shopping gudoomiyaha Faal Shopping ahaa jaalidoon hor badan hala shaqayni dhammaan gabroon san salaamay si goone. Marka way idinka may sheegay maysan erfadayha horta madil nisku koy hanuga warfayla la sheegay laakiin wargowadka iidan ku xungnin. Marka way la faday dadka may la sheegi jiray aragteeda dadku webigaha ka dhiyaw oo dadka webigaha ka ridaw hadhamaade ano ardayda dadku la bibiyaayeen. Marka meelu webigaha ku dhiyaw ini dadka laha ku hiro fayle meel laakiin hobad lang laarida lee biida maalin kasta biida ele meel la dadka ku dhiyaayan hadana wala ku ridale hadiyaayan le. Marka dadkan Digili Mirifle la eraw Dad iidan badanu tiro badan, laakiin qaabka unan dhagamaana qaab horumar sheenaw mae. Hatoob inta niskoyne weernay lankasta okay, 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 tan waa faylata. Laakiin meel faday lankasta meeliisu jaalid ahaan deegaankiisu roogi waa ini tumunkii qof roogan ini midnimadiyo madi faylata iyo tan guudna midoobas. Lan hata geeka inta roogo Digil Mirifle tuuladii iyo deegaankii reersho degaay geeka nabadka nool male. Ummada wada qaxday buush ku wada jarta badanyin i qaxday rafaasa. Laakiin meeli unu koyni banaanka roognina ma midaysaninin, dalladii unu shalay ka midaysanayna ka shaltamnen, deegaanadii oo lankasta roogina maniskoya. Nagatoy tii dadka mideey fadi oo ra'yi faylaha ku baha fadi oo horan socodka kusuubii fadi ini nagata waqti Ramadaan ee laka jara bulshadii una ha ku jeedni. Runtii nasiib daro badan haysata. Nasiib daradaasi way taha haysata tuulooyinkii dhan dhibaato haysata. Dadkii habahay qurbaha kooy waalidiinta awlaadiyo dhale naftiyo problem badan haysata. Howlagaas oo in baahantaa midnimo lanku gudube. Gabarto hata ina deganta maala fastros ina deganta jeela Rose marguus leeraw aragay Facebook email aragay ini yaal laga qaaday mar hor naftiye way in baahantaa garab aan baahanta ehel aan baahanta. Way lan baahanyaa ini qofka noocaas ee awlaada ku qaaday oo bulshada kamid ah ini la garab suro. Yalan baahanya. Marka ay naganay wal anta geekana niska kooyay lankasta halebisida wal fayl ka sheegaw howsu bohon reed ma inka gali kishalay madi sahaytay sahaytay wal ay hoob eta. Jaaliyad hata koomiga ana dadka eedan kase, qalbasho eedan kase ana. Marka weeray midnimada wal hoojiyey, midnimada eedan jiilaana, midnimada markasta dadka baaqe shirkan shirshiin lan jaaliyadii goodo fadi ini hata inta ka sheegta. Wali liska raho bulshadu iska rato horumare ama malaag wal doordoy ama nooc kasta hata wali bulshada iska rahan markasta diyaaran ahaa iyo jaaliyadda Falköping may kale ka gobagabeeyay aranta inta korsi unu jaaliyadan wadni. Markii dambena ini wana Cabdiqaadir unus qalbidirno lena geersiya. Saaxiibkii Cabdiqaadir Daalib walbadana wada shaqeey jirnay, waqtiyadan dambe kontaktigaan iidan xumaay waana jaalido jaaliyad kamid ah leh. Faktigan yaana sababka hayta way faday ini nontiska cafiin walaalkay hakaha gaabaas qabsan walwalaa marka maya midnimada ciida ciida kumahadsantiin.
Kulligiina siin cafi insha Allah.
Marka wayla faday lamadii qof wal nisqabta anis wal gooniya ma nisqabta. Lanko saaxiibkee lilaahi waay ana jeelo maana seedigeyn marba marna saaxiibana. Marka lanka qadiifay male laakiin garab male. Marka insha Allah isgarabsanay iidan mahadsantiin. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Haya Cali. Haya Cali, 100 an qoran. Mukhtaar 100,000 aruursaday, adoo sarafade. Haa, Linköping yaa wadnaa. Waa la joogaa, see waa see waa. Linköping waa la joogaa be. Nin dhan gobol dhan magaciisu ta hadlaay. Ya. Ninkan wuxuu ka mid yahay magaalada markaan imid aniga ninka ugu horeeyey haddii dhaqan iyo degaan iyo walaal ay noqonaysa, ninka ugu horeeyey waa ii soo dhaweeyey, casho ii sameeyey markaa waddankaan waa iwadi shopping oo ii sameeyey. Markii run loo baxo asile Digil kow iyo ah, asile Mirifle lama iyo wax kale ma jiro, wax kale ma isugu sheegay.
Maasha Allah, Jajumo walaalkay waa salaamay dhammaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacd salaam, maalin maalin aniga waxaan gashtaa luqadda afka maxaa tiri igara lacada.
Qadadaa Cuntaa qadadaa dadkaas marmar la cuntaa.
Mamayga ay dhibaa. Okay, okay. Intaas ka fahmayan insha Allah meel raay isi salaamay dhammaan maamooyinka markaan ka bilaabo, madaxda kiiji, odayaasha kiiji, dhalinyarada aan dambeysay. Kuley aan rabta iraan imile bilaanta kulli 20 ma dhaafna 25. Aniyo isku daayana dadka da'dii ee salaame. Maasha Allah. Bacd salaam, magacay Maxamed Isaaq Mawel yare, wali ka kooyay Linköping, jaaliyadda Linköping yaa mas'uulka ahaa. Walina socda Linköping gobolka wali kale Östergötland, Jaaliyad kale inay la socoto oo gobolka Östergötland ka dhisan oo wada shaqeyn fayl noo dhexayto oo walaalkay eedin ka socda isuuna lahaa mahadsane maadaama ha ajiibay shirku intuusa ka qayb gala. Jaaliyado ka jiraan gobol Sweden meel kasta ka roogaan malaraay iskooda hirina. Ana jaaliyada wala ka duwana jaaliyado kale oo adduunka ka jiraan. Ana qaybta sportiga ka jira garsoora ilaa iyo heer oo caalami adduunka wadamo badan aan seeda jiraan ciyaaraha ka qabday binooni walaasa ka mashquulsanaay. Laakiin hooba riiwanga shiri haddii la era sheekadii bilaanta waa kacay dhiigga ay kac waay anoo wala ergay anoo roro la ergay ma soo shiib meel ma shiib. Marka taasaan kiyaaba inta ay qaada maayna dhinaca siyaasadda iyo walaasano makafay lahayna. Siyaasad hooba footballka iyo jartona adina gees kale yaa kuwada sogtaa. Markas mishal maarman ana qaybtaas kale hayin badiyoy qaybta ka mashquulsana. In badan hata 10 sano yaa wada koox oo dulqaad leero yaa la shopping sanad guuridii sameeyay haddii la helo maalmaha socda oo 10 sano dhamaatay ciyaaro ka qayb galas gobolka Östergötland. Kii elayga waxaan meelahan wareega geekas i guraan laakiin yolay daaleen anin hole wadalay. Marka insha Allah Abduqaadir insha Allah hoob la cilay kuley geeka garo helay dhalinyaro iyo kii roogto ka caawi doonta haddii Ilaahay hera garabka surugna haddii Ilaahay hera walkas baahata caawin noo heli doonta. Odayaasha naftirjooba in badan ha dadaalin ma eh intii walqabad waayeen laakiin lana shaqay hoo waayeen walkaabe xiriirka inta xunya. Markasi kulan kooy kulanka meela ka dhamaaday kadamba lankas information ma helo, qoraal ma helo, message ma helo. Markaas 2 sano kadamba leeyahay lacagta may dhiibna tiilano faday oo baabuurka hayti ama guriga hayti ba daahiyahayn hilmaamahayn fakal oo iska wax u qabsan kadiibow lan xasuuso male. Markuu hay iska dayay ay lis eednay wala lis fadow group hen hal saaray dhowr qof eh dadka daw weydiiyaan dadka kale la weydiiyo nafsiyada isina sawara haddii la siin weydii dhiiba haddii san haydan haddii san haynan sheega maxayn heeroy. Laakiin 100 kor mise 200 walbiin ma way dhiibi kor laakiin wali dareemay meel inti jarta xiriir xumo la ida jarta maahin wali dhiib xumo ma jarta. Dadka Digil Mirifle haddii la fiiriyo Sweden wal dhiibo haddii la yiraahdo dadka dhiibo badan waaye irido laakiin gargaraaye war halkaa ka dhacday lacagaa la aroona jug jug ken dadka la galown lego war bilaana dhacday ken iblow ken may arago lama qof Digil Mirifle isdaba kaaso roob rooblaana jartee ardankii awaara ka jartee deriska insaday warna unun isada korna obsdaan ba un dadma isadano saweelaan inka bilaan laga laakiin unon iridood hamiinki unon jidka loo qaaday bilaataan nolol la qaaday gurya la qaaday taas caddeynta haytan maysin ka sheegayo laakiin yarta qaliil waay inta la hela geeka arada wala jartay mela raay biilaanada jarta abaarlaan abaara jarta lan geeka caawiyo male laakiin kafayl wala ko meel ka tala wala suqo wado male war la tala mek faas dad baahdan tala mek faas tala ma diri karto iska deynay bilaantan ya meel kas ka bilawdaas adduunyo wala ahaa oo yahaa wax bilawtay bilaan lang abaar waay hooy lang iyo hooy meel raay iyo walaal lang iyo xaas lang bilaantan wala arfaday isin ha bilaawo ninnagada dadkii noo gaabiyey fadi. Marka insha Allah taasna wala dhanka oo abaaro iyo erafadi ka qayb qaadanaya dilaher ka jaalid ahaan gobolka Östergötland anoo ka hadalow an hayna hal magaala weliba ka bah shirkun 99.9% akiidni. Wabillahi tawfiiq jimo.
Kutuugina halka noogu darno.
Warqadii qaad okay sigidar.
Isfaari halkaas ma ka daro.
Yaa marka daraw ah. Ima isfaariyana mar.
Unuga.
Ah, mas meelii roogo midib agyawa. Dadku waa nagadaane. Yo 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 yo. Ya, enta fenta fenta. Abu abu.
Unuga dhalanaad halka ma ka daro.
Markan maan weeraane dadka nasiib weeladeen meel magac nakya gobolka Shabeellada Hoose meel la xukumo marka iisan akyin dadkaasa hadda la dhagaaye mako lele ere moybu meel ere muka makoa mise marko. Haa, war fiir ninkan isagoo meeshiis kasoo guri meeshiisoo degi suldaan suldaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaalada
Mark.
Marka.
Marka kamamay boosas.
Saddexa iyo badan
Kuweydiida taa ka yaray dadkan iyo war jeceliya noo yaray ah.
Lankan yaan meel koni koley tabo reer Afgoy waa.
Ninka anaa adeer u eh alaska bartiya.
Aadana ka faraxsana inaan kasoo qayb galo kulan ay leeyihiin Digil Mirifle walaalihii dhammaantiyo waalid iyo weyn. Guddoomiye gobolna ma ayo, guddoomiye degman miihi.
Gudoomiye oo minkaa waa dame.
Aad in faylat horta in dhaqanka la annagado calaashaan waxna kulmiyaa oo anu dhaqnihaayo korkaasi waaya. Muhiimadan waxay ataa dhaqanka haddii halaawo waxna shal farjiyoy ka mid at dhaqankana dadkii la andoorda insha Allah. Waxaana rajooyaya ma iska haayo kor, waxaa iska haayo kore in la halo qof al qofkii Ilaahay mansabkaas ansuubiyo guddoomiyaasha inaas waajiban ka dhigo yaasiimi inaa gurmiyaalka ama kale tiim walba bil walba meel sanadkiina hal mar la iskiin kooyo duca la ansuubiyo si balaayada jirtay ilmaha iyo waxaan la anka badbaado. Taas maanta haddii la dhaho bishii Gothenburg waxay ka waanaa yaasiimadii meesha ka socotee Göteborg bil kale tiim kale meeshiis roog lamadii qof oo akhriso asan niyooda Digili Mirifle inta ka nool ilmoosho iyo wixii jiranba inaa Ilaahay caafimaadka siiyo. Ducadaasi taas marka waxay suurtagal ka dhigaase in qalbiyadayna iskii soo jiito, walaaltinimada hoog weeshato. Waxaan hadda meeshaan kulmaan mar kale mal kulmo waxaana weelo waxa waaye ahludiin waxaan dhammaantayno Qur'aanka dadka wax baraayo la dhahayo waxay kooyayana Koonfur Galbeed. Maantana waxaan anaa dad aan iska warqabna. Taas waxa weeshay man acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan dankan. Qofkii dikriga Ilaahay ka jeesado noloshan ka cariirana ka dhigaan isdhi Ilaahay. Taas sabab waxay nagadaas marka qalbiyadan wax lani haysadan ma fahmoyno, waxay iska haysadana ma fahmoyno. Jidkii aanu awooyaashaano famiilkaano waxaana niisoo barbaariya aan dhinacna ka leehani. Sabab waxay ataa marka in ay nagato dibandhac badan. Dadkan noo hormarin, wax noo hormari ma jiraan, wax noo hormari ma jiraan. Habiyu noo hormari, Daarood, balaayo, waxaan wax noo hormari ma jiraan. Qofka si aso amudo as ahaadee dad deegaameen. Hadda waxaan dareemaynaa Sweden, America, waxaan dad deegaameen dadka bilaayo Koonfur Galbeed waaye. Gobolada koor laka kuway qof wal beer la siiyee, hoolow la siiyee, waxa uu leeyahay deegaanka waa kana mana laka cunsuriyooya mal dhahaw qabiilka inta ma degan walkiinka badanya balaayadaas ma jirto. Ka noolaa waaye. Anigoo dadkan dulmiyayne, dadkanan dhibaatooyayne, waxaa ninka baahanyaa, laakiin dhaqankaana dib ankanagadaana dhaqanka masay marka walaaltinimada diris jeceel meel walboonka noolna waxaa ninkooye gona baahi u jirta, waxaa u jirta sadaqan biyaane. Alxamdulilah, sadaqada aad in wanaagsanta ayadoo aanan fiiriyayn. Qofka haddiisan fiiriso kan cidee waa intee lan wada meeshaan lacagtaan. Taas waxay nagadaasay marka mid aqbal ban ahayna. Ilaahana ammaansada dhammaantayno. Waxaan rajooyayaa inta soo abaawushi aad iyo aad inka mahadsan yihiin, laakiin al aajisne wax walboo dadkan iska haaya koro iyo dulqaad halmuujiyo, fikirkan halbadiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
100% kana dhinacaan kalaga aan adeer ee boqol qornooda aniga kan taaga baalaga gawade kan yuuq madaayo. Marka horta kow sax waaye fikirkaasay suldaan is sheegin aadsan ka mahadsanyo walan baahanya dhaqanaan u lahayn inay xaafad kasta isbuucii qur-aan laga aqriyo. Qur-aanka Ilaahay wax ka weyn male. Ilaahay laabtiina isu furo, Ilaahay qaluubtiina isu furo, Ilaahay hana mideeyo. Hadhihina jaajuumo uu fanaan waaye, afyaalan ay afkuliiblan ay ducadii Ilaahay waa aqbali karaa, aamiin dhah. Marka inaad midoodiin waxweyne ay tahay, sababtoo ani fanaan qaran Soomaaliyeed aan ahay, shirar badan aan ka qayb galaa. Shirarka qaar markaan tago, wallaahi oo bilaahi oo talaa ubadkii Allah iga qaad, waa ilmeeyaa dadka say isugu duuban yihiin iyo annaga saan u kala daadsanahay.
Muhiimadda walaalkaa intaad ka aamuusileed runta u sheeg. Waxaad dhihi waxaasaad ku qaldan tahay. Ninka xil qaaduu adigana xanaaqaaga ha yaraado. Waa ku baryaa, xilaa qaaday, waa lagu caynaa, waa lagu aflagaadeynaa, dulkiisa lahaw. Ma lihid soomaa miiskan u saar, nin kale u adkaysaayay siinaayeen walaalkaa. Ha ku dheganaanin, haddana ha ogolaan weynin in lagu caayo. Waa lagu caynaa, ogolow. Adaa dadkan doontay, adaa yiri hoggaanaan naqana, ama waa lagu doortay. Maxaa lagugu doortay? Mansabkaaga, maamulkaa inuu fiican yahay. Markaad kursi hesha ha isbedelin, u dulqaado. Haddaadan u dulqaadi karin, nabarkaa igu bati, dulqaadkiiya yar, baledkan waa la ogyahay, kaniin farmashiya loo shaqeeya, farmashiyada igu sii badooysna iska dhig. Koo kale farmashiyi geeyayaan, waa badiyin, ilaa badiyey. Marka adi farmashiyadiina ma ogoshid, iyagiina waa eedeyn. Mar walba yaa lays eedeyn, waa lagu caahaa, wixii rabaa lagu dhahaa, xilaa qaadi, waa ku jiijiideynaa. Waxaan ka bilaaba Cabdiqaadir Taalib ilaa kan u dambeeya, kaskiina madax u naqateen, waa idin googoosiina, ma iska dhiga. Hadda kan la doon rabow, haddii inta ka baxo, haddii wax kaa dareem waa ku sheega, ulhay xuna tahayan dhahan, waa ii adkaysay, waa waxaa qofta iwac iqanci. Ani maxaa igu haysataa? Waa ku sheega, iqanci. Qofka qanciya ayaa hoggaan naqa karo. Qof laakiin xanaaqaayo iyo wax tirsanaayo hoggaan ma naqa karo. Dadkaan ha lugooynin, adeer, farmashida diyaar u noqo, mise xilka iska dhig. Sheekada meeshay taalaa. Ninka hadda la doorto iyo kii hore haayayba maya, dulqaad aan samaysano, waa idin baryaa. Waxaa kaloon rabaa inaan haddana barnaamijkii kalaan sii gelaynaa. Waxaan umalaynaa 100% aan keensanay ulhaay ama suldaan ku meelgaar inaan samaysano. Okay, waa la isku afgartay, laakiin waxaa la samaynaa gacantaag. Ka horne waktigana waa yar yahay, xeerkii ansixiintaa la akrinaa. Waxaan isu dooranaynaa, fiiri, waxaad aragtaan dowladaha maamulada la sameeyo, heer hoosaadka ee maxaa la sheegay, dhaqamada la sameeyo, wuxuu ka soo askumaa sida dowladaa loo dhisaa. Heer hoosaada uu leeyahay, qodobbaa laga akriyaa. Hadda annaga saan waxaan mataloynaa baarlamaanka Digil iyo Mirifle u fadhiya dalka Sweden. Dhammaantiin xildhibaanatii horta sacbiya. Ha isyasina, xildhibaanaad tihiin. Waxaad ogaataan, waxaad maanta Digil iyo Mirifle intiina aad u goysaan, Rabbi iyo rasuulaan ku dhaartaye, haddaad xaqdaro ugu goydaan oo ninkaad maanta caleema saarataan aad u garab xujisiin, wallaahi nafsigood waa idin qabanaa. Xildhibaanaad tihiin, waxaa mataloysiin Digil iyo Mirifle. Mushaarkana adi le waay, carbeedkana joogtiin, laakiin bishii beesaa laga rabaa. Weli maaragtay mushaarka carbeedka qaada, beesana soo shub. Mukhtaarna sidaa ka dhigi, adi biyo daaysa barako warabo. Marka hoosaadkii aad maasantii horta. Haddana may bilaabaane lama qodoba inta taale gacantaagu yihiin lamada qodob. Malaaga ulhaay, malaag ulhaaya inta laka doorade. Marka lama siyaabay taale. Macnaha isin nin kastaba degaankii ka koy qof hadirsadaasaana iyo siin dooradaayana, ama guddiga dadka inta gogola suubii sadi guddiyo imbiyen iyo hasiin dooradaayan siinka nagee. Kadib cod siyaasan diidmana sii kortaa. Isinga dad iska saaraasana una boorosa ina qofkunga nin socda usii guddiga nin gale anma ee orbaru qofkunga nin socda eraasaana misan hayne dadka gogol nin dhigen guddii suubiyeen guddigaasay qofkii ha dooradana siin horsheenayaan galanteega ka dooradaasan. Lamadaas qodob. Qodobka koowaad may waa isin haddana dad isku soo saaraasaana mise guddiga iyo oo walaay iyo oo macnaha haddii hasiin dooranga gacantaa ka qaadadaasaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Sagaalkii xibnood guddiga haayi oo degaamadan oo Sweden ka socdeen oo aan wakiilani inay suldaanka meelgaar Digil iyo Mirifle Swedenka nool inay nin matala lama baleenga suubisadeen, baleen A iyo baleen B. Ma iska raxeenaa Axmedey Eelay inay nagado hoggaanka suldaanka guud ka meelgaarka dalka Sweden. Saamal.
Baleen B-na may ka dhigadeenaa al-akh Injineer Qoryooley. Marka lamadii waa ka dhawaayaane sidii iyo xab isan sii lahaayeen iyo sidii qofkii hoggaamning nagadaw ninka sheega fadeen. Tafadal Axmedey iyo Qoryooley, ha dhawaada. Axmedey, isku dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم. Faatixada nin qulba jamaca. Ilaahay tawfiiqna waafajiyo.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى
Nin lamay Ilaahay lillahi na toosi. Nin saddex siraat mustaqiimka allana mootiya. الرحمن الرحيم. Ilaahay noo aqbal ducada, Ilaahayna tawfiiq Ilaahayna waafaji. Aan horta xil wala irlaaraw hanoo kiraahisay manjeeri xil haddana ummad dhan aada ka saaran oonu daruufta ka fiirina oo ka fiiriyaas hanuu majeeni. Wallaahi hadda markii la yaari lamadii anta hataa fadhaw markii la yaari wadnaada ku faarti. Runta sii sheegay, falilaahi wallaahi billahi siyaari. Haddana lanka lahay baaroojika soo itana.
Yani culus miya?
Lankun ilaa 89 mayna marka galaan inta wadanku. Ilaa markabka kala jabhadayeen markab dhatis. Dada la tuuri markabka dhatis. Runta sii sheegaan. Maxaana weerari. Arab yoonayto markaasito ko dadka koyan aan isu Liibiya ku koy. Onana dhinu Masra ku koy. Araba markuu aragtidii hoogaarni hani fofooday toyarko. Markabka dadka arabtida la ku tuuri. Laga hadda meeli ka dhimay. Lan hadda taariikhdiisa ani sin sheeganay mihi.
Waqtigaas ma la absadaa?
Laakiin wala la markaas geesaan ya. Hadda niyo doqnimada aan galay lama ma. Saas absadaya. Marka inta wata kaftun aanu hadda kalsoonidii isiideen, malaagnimadii isiideen, suldaannimadii isiideen, i karaamayteen, Alle siin karaamay. Anina karaamadanti oo qaadan oo anina walaalkay injineerka Qoryooley garab iyo surum usu nin hogaami, amaamadii isku wareejiyo usu nin haay iyo siin ku codsade aan taasi tuban ogolo. Kalsoonidii isiidaan maysin eed iyo sin qaaday wal isin isiidan eedaan qaaday, laakiin walaalkay Qoryooley ku wareeji usi qaadade. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Sababta sin araan sin sheega. 30 hal ma amalelan saacado ku barda waayta 30 mana 30 sano ka bardaas. Qoryooley xilligaas walaa iska dardarsada jirnay dadka oo la siiyay walay lindhiib haddaa usti intus qaada bengama jeejar gunuda ka hayri jiri markaatin samay jiri intaana ku ogo. Qoryooley oo lan is haysadaan wal iska haysadaan iska daba wareegaan weligay marag wala isku humaantis hoostiisa jirta aan bush alagay bal. Qoryooley oo Digil iyo Mirifle qadiidiyo laguduhuwa ka muqon weligay marag. Hadda laakiin ganacsi gale mare hoogaa mool ama wal dukaame wal laakiin
Walbadan.
Badan dambi miya. Qoryooley faataxadan mara. Qoryooley garabna la siiya, garab iyana suranaade. Si isin in siideen shalay ba la shaqeeyay, haddana la sii shaqeeya. Mayna siin ku codsadee in la shaqeeyo shiliis walma qaado kor. Inta qodob marka lanka la qiimadeeyo ananka dhiibaasay sheegan marka. Aamin hortan qiy aqooni lii dalkiina wala ka baradi. Meel reer dukaanko lee hoos wal hadan lahayn dukaanka yaraa dhowti kuballeegays lee mataa badaa mar misinka hadan. Magaalada inta koor ma jirta sida wadaada roogsiin shamar hadda kulisa ay wareejin ana sii sharaxa. Magaalada inta koor sida wadaada haysatay. Sideeda basido hay dhiba shal haysatay shal ilaalsadaya. Ko islaan hanuun Eed suurad lee qabi. Koona fakrihay. Koona niyo oo maqanaya usona may hay wala haya. Markun lama salaada jimaa maalinto yaa duhuwaayaan. Kan oo tuug, kan hoole, kan kale wadaadkan hoole lahay.
Taajira.
Kan oo islaanta dhaliirta qab. Ma an sida xanuunka sheekee. Meelilka hayso adibka saas markan. Kan oo faqiirka eh usuna mayliha qaadade. Usun faqiirnimada leka daweyla war maxay sida bogsta ini wala sii faday. Sadaqada leeyna la sii faday. Kan lahaa hoola lahaa isuna maray. Galan goysma. Tuugo. Taas oo dhan la sheegay. Sheekh Qoryooley. Kulli aad labada kun iyo haysatee. Waldadayna aantoy. Gacan kale kala qabsadano. Marka hadhawaaw intaas kaftamo walaalkay eed iyo aad aan kalsoona manaa lan oo aad iyo aad aamin ewo waana la shaqeeyaan weli dad aqoon leh haddana albaldhikoy saasasin koosadee mashiriis hulaalka dhinoy. Dad aqoon leh oo la kabaayaan, la taliyaayaan, walaa la wadaayaan. Lama shiriis inta meelan dhiibnan usuna ha magacaawday hor fadaw ama kale ala la magacaaway qasnadii usnin qobdo ee hooli qasnadii walaa inuu aynin furoy. Marka eed iyadana mahadsantiin. Alla sharaf Ilaahay siin sharaf iyo sharaftan walaalkay ili sharafasin saasasin koosade mahadsantiin.
Ambatoy rog adag intii suldaanka fadheesa un fadheesa korto. Mahadsanta sida belembiigninka ogolaati. Iskaranimi alsaabiyo ee belembiig. Qoryooley hilkuun adla kasaari Ilaahay makii ceebooyo, walaalkaana kii sharafi, walaalyaalkaana kii sharafeen, maykinka fadhine ini ada doorato dad ada kiila shaqeeya adii dooradaas, maamulka adii dooradaas, eedda ada le kii shuhunta. Saas la socoy, mikrofoonka ka dhawo, khudbada kiinkooreytii koo duubaane. Bismillaahi, suldaankana sacbiyoy. Suldaanka wax kalma waayna kana saarayna. Wax kalma waayna. Kana dar. Suldaanka toosaa ku rarane.
Assalaamu calaykum. Horta shacabkeena dadka doorada waxa waaye guddiga le waa shacabkeena arrintan iska raacsanyaana horta. Maasha Allah, maasha Allah. Horta waxa waaye, eedaa mahadsantaan.
Maasha Allah, suldaanka odayaasha saaraya. Kiilo soo joog. Cumaray soo joog. Odayaasha kaali.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Eed way sharaf in xilkan oo la indooraday eeda macnaa sharaf weyn in ata yani bulshadan Digil iyo Mirifle kalsooni inay siiyaan ini waxa waaye sanadkan aan hogaamiye oo in dooradan yani suldaannimada, eed iyo eedaa macnaa sharaf weyn in ata. Xilkaanu kolley dareemo karo ini xil fudud ahayn. Saaxiibkay ama dewa in sheego yani lacagtii warsaas lacag laxdaawna horta meel miyaala. Onona kolley siduu isu sheegay yani dhaqan man lana. Insha Allah way iska daye wali karaankay ah. Wali karaankay ah bulshadan oo Digil iyo Mirifle ah ka hormara korto Oo islaamka ogolay, soomaalinimada ogol, bulshadan ka hormara korta oo bulshadan oo Digil iyo Mirifle laka hormarayaa, yacni ini ana walba anka hagrana oo danahay khaaska ini ana ka hormariya danta guud ee yani dalka. Runtii way kaloo inisku kooyaan ini ana hadda waxa waaye xilkan la i magacaabay daraaddiis, waxa waaye ini ana howlahay iyo walaagay dhon yani kasaleey, yani sidii aan gududi lahaay xilkan sidii inka habboon. Midda kalena insha Allah ini wal kasta oo una qabana iyo wal kasta oo ku saabsan qadiyadan documentation una ku suubina, si oo mar kale haddii lanaskooyo yani wal cadoo la aragi karo, yani ama haddii oo mar kale lambaahda ini oo arrintan dad kale mas'uuliyadda an gudbina, yani ini ha dhisna yani dariiq fayle oo macnaha arrimahan la kashal wada. Marka eed iyo eeda aan mahadsantaan. Marka isagna waa isinka codsada ini inka do-aytaan, yani in oo xilkan Ilaahay ila garab gala. Way isleeyahay yani sida hadda Cabdiqaadir hajeedi, walaalkay Axmedey inay isla shaqayno oo guddoomiye ku-xigeen usunaqada, isla markaasna way in baahan lahaayay guddigan hadda oo arrintan ka dambeyti ini maadaama ka socdaan yani gobollada oo dhan ka socdaan macnaha oo gabdhana ka jiraan ee wiilal iskala jiraan kulli, yani ini iyo naqadan guddiga iyo la shaqay lahay. Guddi kale hadda la weydiiya in injirna guddigan oo hadda oo macnaa oo sagaalka ah oo hadda yani arrintan ka jiri ini guddigaas yani isla shaqayna aa ka codsada iyoona jamacna ini oo haddana waxa waaye masawirkan way ka muuqdeen, waxa waaye sagaalkii guddoomiye ku-xigeenkii iyo sagaalkii xubnood oo ila shaqeyn lahaayeen. Inta waa nin walba magaashaha sheegay marka oo bilaabo.
Maadaama aad tahay suldaanka guud ee Digil iyo Mirifle kameelgaarka, dadka dooradii maadaama ka mid ata, sadidaa magac iyo meel adag ka socota nin sheeg.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga Shafeec Sheekh Xasan iyo Shopping ka socdaa.
Waana ka qanacsan suldaanka si aadan doorata?
Aad iyo aad.
Adin maynin sheegaase suldaanka guud Digil iyo Mirifle kamatala hal sano kameelgaar Qoryooley ini ada adoo miirkaa tamaaman doorata inay sheegi magaaga.
Way ka socdaa jaaliyadda Falköping, gudoomiyaha jaaliyadda Falköping ahaa. Shirkan geekan tirnis kooy oo doorashada ah, iyada macna faraxsano iyaguna doorana gudoomiye ku-xigeen ida qeybta la shaqeeya.
Inay la shaqeey diyaarad.
Ha, maasha Allah.
Magaaga?
Ali Wadani.
Cali Wadani ah un wadan la'aanana. Maadaama adi aad ka mid tahay sagaalka xibnood oo dooradeen suldaanka guudka meelgaarka halka sano Qoryooley ay ka mid eta, meel aad ka socota sadidaa magac.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga Cabdullaahi Maxamed Saaqe Weere, meel ka socda jaaliyadda Eskilstuna. Ciidanka faraxsano walaalkaana aan doorani, insha Allah waan la shaqeey doonaa.
Mahadsanta. Adin maynin sheegaase jaalida adag ka socoto iyo suldaanka guud ee kameelgaarka halka sano Qoryooley sidii aada andoorata ka mid ah sagaalka xibnood, sididaa magac meel aad ka socoto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Maxamed Isaaq Maweliire, weli ka socda Linköping. Waana ka faraxsana intii oo malaaq suldaan geedka oo doorana magaalada Göteborg. Insha Allah waan diyaar aan la shaqeeya.
Ku-xigeenka susiin dooradin ka qanacsantiin?
Hay, ku-xigeenka ee Axmed qanacsan.
Mahadsanta. May korsadaya maanta suldaanka guud ee Digil iyo Mirifle hal sano ka meelgaar ee dalka Sweden laka dooradii Qoryooley may kamid tahataa sagaalka xibnood ha dooradeen, adoo jaaliyadda matalaas magaasha sheega, sidigaa magacnin sheeg.
Magaca wala Rayaada Xasan Maxamed, weli matala jaaliyadda magaalada Motala. Iyadiidan ka faraxsada doorashadoodii suldaanka sanadkaas socda Qoryooley.
Diyaaranga tahay inaa la shaqeey?
Safayla zaid.
Ku-xigeenku si dooradii meega aragaas?
Warfayla samay, maasha Allah.
Mahadsanta. Suldaan ku-xigeen ama gudoomiye ku-xigeen la suldaan ku-xigeen meel dhahays waaji.
Nyirig la dhahay may ku
La taliya waa la taliya.
La taliyaha, la taliyaha. Macnaha waa adig wasiir gaashaandhig camal miya? Maadaama Axmedey Serie B A lagu doortay, kadibna aa walaalkaa u garatay, kadibna asana uu kuu gartay suldaan ku-xigeen inaad u naqato halka sano oo kumeel gaarka ah, siday naqatay dareenkaaga iyo ma ku faraxsan tahay sagaalkan xibnood oo asaga ay horena ay u doorteen labadiina oo isagana haddana dib u soo celiyey? Maxaad ka qabtaa? Siday farxadaada siday tahay? Maxaa dhaliil wax maa jiro?
May, wax dhaliila ma jiro, waana ku faraxsanahay. Laakiin hal shay aad aan marka hore u nahay ayaa jirtay.
Yaa kaa nixi?
Markii kursigaa fadhiisan.
Yaa ku dhahay?
Jaajumo. Saas darteed inta horta dhalinyaro ahaayeen oo la bixiyey, shaksi aan ka saaya dumaashadeeda iyo sidigii ayay ku jiraan. Inta kale wallaahi aan ku dhahay hal nin aan ka saayo ku jira.
Maasha Allah. Ka hadda waa ku qanacsan tahay adina xilka oo ku-xigeenkaas kii magacaabay?
Culeyska amaba horta dhiigkar ba hadday u dhan, alxamdulilah. Culeyska hadday igu degay, alxamdulilah, saaxiibkay ugu wareegay.
Ku-xigeenka oo kii magacaabay?
Kaas hadda xoogaa waa diid waay limaanay hoos ay ugu waajibmaay
Macnaha kuu boobsiiba.
Haa.
Adigu inta igiliya, inta giliya amala.
Saas oo lagu dhaqatay marka aadaan u mahadsan.
Okay, mahadsanta suldaanka nin dambooye. Horta may maanta ka faraxsanaa beelweynta Digil iyo Mirifle anoo codee ka hadalaaw xiriirinta barnaamijkuuna oo la ii sharafi may mudnaan wiingning ee ini una xibnooga oo hogaamiyayan oo la shaqeeyayan suldaanka ka meelgaarka inay ka mid ata gabar farxadu, maasha Allah. Marka Shamso, dareenka bayse aragaas maadaama intaas sana aad Swedenka noolayti ilaa sanadkii aada jirti weligaa macnaa xil inta sida lakii sharafi lakaweeri codkaa walka dooroy laka eeg haddana qofka ada doorati dibkiin dooradi sidee dareenkaa ka qiyaasaa see naga tiada?
Eedan ka faraxsanahay. Oo xusan sidina
Magacana wala bedeli malaaq geeka
meel araayso.
Maya, malaaq mee malaagey.
Meel araayso, maasha Allah. Eedan ka faraxsana xilkoon oo haddana inkastoo aan saaxiibayaal ahaa eed inka culusiye, haddana waltolkay dhitisan lahay ku dhex biye ma diidi karo. Marka saas dartiye insha Allahu tacaala weliba eedan jeela malaaqa iyo malaaq ku-xigeen shayba ani aan safayla oo weliba wadaninimo ka dheehanta dadkay inaan isku duubnidii oo ka dadaala ka dheehanta hortaba halgamaha ay adiiba ogda. Haddana wali fadahay inayna sii macnaha dadkay ehelkay meel kastii roogan dal idibidba si macnaha isku duubnidii inaan ka dadaal inaan aan kula shaqeeya Maxamed eedanjeela iyo malaaqa, maasha Allah. Insha Allah eedaan aan ka faraxsana waana sidii macnaha doorashada waxaa soo bansan qaaday eedan macnaha kama hadsanyiin iyadoo xil culus ato sasalaabe.
Haye Shamse, macnaa ka qanacsanta may xilka kiindhiibi adin?
Marka hore baa sheegay maha culus, laakiin dadka hiidor sawaale.
Culeyska inta koo fuulay. Haye, Maxamed Suldaan waa dhal suldaan ninkan aad ujeedaan mar labaada idin biraa waa ninkan waa suldaanka beesha Geladi ayaa ninkan uu kasoo jeeda. Aniga suldaannimada asagaa iga xigo. Maanta waxaan ku faraxsanahay suldaanka Geladi qoorkiisa maaha, ma jirtiisa maaha, ninka haddeer suldaanka ka ah asagay hal calool seexdeen. Maanta wuxuu noo matalaa suldaanka Digil iyo Mirifle meel lagu doortay uu noo joogin, asagaa ka mid ah dadkuu soo doortay, haddana asagaa ka mid ah dadka uu rabo suldaankiina cusub inuu lasii shaqeeyo. Maxmed, dareenkaasaas aya geega.
Bismillah. Aad iyo aad waxaan soo dhawaayay dhaqanka maanta inta ka duubi Digil iyo Mirifle guud ahaan inaas nin matalo suldaanka matalo Axmed beelweynta Digil iyo Mirifle ee Sweden. Waxaan rajooyaa sanadkan soo socdo mid heer sare oo dadkoo dhan iskin kooyan inaas na gaarsii doono. Anagu anaga ducaayaan insha Allah inaa Ilaahay gorbshay galo bal lakii dufla ama showaawo dufshay ahay marka anu waayo marka insha Allah la shaqaynayna wax al wixii iska soo fulina aan ka dhigno wax waajibni nagada oo fuliyaan.
Waana ka qanacsan inaad
ka qanacsan 100%.
Suldaan Maxamed tan uu dhahayaa idin sharaxaa. Haddaana anaga reer Geladi ama reer Afgoy waxaan dhahnaa Abal diflaan mashoobaw, macnaa kan difka qaba saanuu dhaha galalala galalala haddii laga guro. Marka waxaa iska wadaa suldaankiya saan dhaqani saan dhao, macnaa abal diflaan mashoobaw waay macnaa. Waxaa dhinaca iga taagan Yonis oo isagana jaaliyadda uu matalaya noo sheegi doono. Yonis, sidee u aragtaa maadaama aad tahay sagaalka xibin oo soo doorteen suldaanka ku-meelgaarka Axmed Qoryooley ee dowladda Sweden ee Digil iyo Mirifle iyo ku-xigeenkiisa Axmed Dey, dadka soo doortay, maadaama aad tahay asagana haddan xil kale uu ku sii dhiibi inaad naqataan dadkii la shaqeynaya, sidee bay dareenkaa, sideed u aragtaa doorashada?
Eedan mahadsanta. Runtii maalin taariikhe geeka may nasiib wanaag ee muddo badan kudib geeka ini unu weeldhana suldaan jaaliyadda Digil iyo Mirifle Sweden iyo suldaan ku-xigeen oo dhammaantiyo dad eed khabrad an le-e samheelka iyo bulshada Swedenka noolna fahansan, dowladdana lama caamilo karo, bulshadiyoona fahmow, Soomaalida kalena eedan fahmow. Way mahadnagay guddigii sagaalku xubnaad haay oo ana kumad haay oo hasla gorani ini baleen A iyo baleen B ka dhakana lamadan oday oo badatay surun. Runtii arrin eedan faylu. Ana magaagay Yunis Isaaq Eedan yalla ere, Borosa degana, hatana Borosa ku socda. Marka intaasaa ka kooban.
Aad iyo aad aa mahadsan tahay Yunis Kisi. Shaday Axmed Qoryooley sahay, Suldaan Axmed Qoryooley, waxaan u malaynayaa beelweynta Digil iyo Mirifle inay hal sano ku dooratay suldaan ku-meel gaar ah. Maxaad ka dhigi doontaa tallaabadaada kugu horeysi aad dadkaaga aad ugu sheegaysaa khudbadaada kugu horeysa hadday kuu furmay? Bismillahi raxmaan raxiim.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Tallaabada ugu horeysa aan qaadayo waxa waaye inaan ka baxo sheekadii oo danta gaarka ahaa oon zaa'idka siinayo, inaan oo waqti badan aan u qasta, yani inaan oo danta guud oo Digil iyo Mirifle ka shaqeeyo, maadaama oo lay doortay, kalsoonidaas lay siiyey. Qof kastana waa ka warhayn karaa. Waxa waaye ha xoogaa hilmaam miya?
Xilkii boob heli bedel.
Marka qof kastana waxa waaye ka warhayo ini oo xilkan xil oo adag ini usaye. Marka kolley waxa waaye waylan baahan yahay macnaha qofka inay ka qayb galo oo yani wal dadaal badan la suubi, yani tadxiyaad badan la suubi. Marka taasna diyaaran ayaa noo markaas ka faraxsan. Arrimahan arrimo oo ana bulshada anan qabada ata runtii baahi weynna lan qabay arrintan. Marka eed iyo eed way ka dadaali doona ini ana heerka hadda una gaarsinna oo una roogna ini ana kor an ka qaado oo meel kasii sareyta una tago. Walyar kadib waxa waaye.
Odaysi, odaysi.
Anna magaaga waxa waaye Axmed Cabdiqaadir Cabdul Sultaan isla idhaa. Waxa waaye Axmed Cabdiqaadir Cabdulle. Waxa waaye kolley way kaloo mahad injeediyey, waxa waaye dadkii shirkaha qaban qaabiyey oo hadda geeg yani iyo wal hadda aan lahayna je macnaha xukun an fadayn walna an fadayn, yani gogol an suubi ini oo je macnaha bulshada Digil iyo Mirifle inay horumar gaarto, yani intaasoo waqti geliya iyo bulshada kale oo ha ajiibtay oo meel kasta in isku koyti oo diyaar an eh. Hadda waxa waaye oo baahida an hayti yani je macnaha inay bulshadiyo isbeddelka suubiyaan oo yani dareensan yani dhibaatada ununa haysata sidii lanka gudubi lahaay oo waxa waaye maanta heerka la roogo heerka fayl la gaarsii lahaay. Bulshada ha qaban qaabisi, bulshada ha ajiibtaba eeda amaasjan iyo bulshadan oo dhan, yani guddigii doorada iyo bulshadan oo dhan yani oo xilkan yani in dooradi insha Allah kulli mahadsanteen. Anana kolley way rajeeya inay hakabaha waajibaadkeeda.
Suldaanka gadaal may durugow, laakiin hal shay suldaanka reedi may ka durugow, laakiin waa yar dhow ilaa hilmaamay inay mahadnaq dhalinyaradii hamiigi maalin hajeedii oo juhdi badan geliydi gabdhooga inay la shaqeeyeen dadkii oo xalay iyo hamiin hore raashinku iyonata walooba diyaariyaay lamba walahooba lanka walaalka farto manaa desakin kin walkin an kihiidiyo inaan galan dheer an fidida tilaaraayo dhalinyaradii oo hamiin maalin ilaa xalay tumii kuusa ana iifi ban kinshaao tumii kuusa hamiin maalin mahjeedo kor awooddiisa keliya maba haysba hadii waaligan jira ahjeedi Mukhtaar.
Faataxa mare.
Faataxa mara usuna marbalan ilaahay maana muraad yalan seel.
Suldaankanan ducaaye.
Suldaan adinan ducaay. Dhalinyaradii hanay la shaqeyd manaa wala lankaas lahan qaadi ma kan sholno sholdooday kan nin arteen lankaas faataxada mara muraad yalan seel dad badan ha shaqeey oo hibil hibil arko, laakiin walaa ilo guud ahaan markiisin arag Mukhtaar
Istaag. Tabori dhan faataxada mara.
Faataxada mara. Ilaahay una hantuugnay ilaa ulmadan wiina waraa aan fadhiisanay walaa Sheekh Cabdirashiid geeg markaa fadhiyay walkala mahayn Sheekh Cabdirashiid may marka ardan la seedi lamar manaha oo lan quraan.
Jaliila waay.
Malaagi kale oo sana malaa Aadam oo laara sana masaajidkani haay Aadan reer Isaaq reer Riishay oo sona meeray du'aasin oo shalay jimaadaha damaana du'aadana hanin du'aay hoosaan sheeg muraadana arni ilaahay mani eeba arni ilaahay mani eebayn ilaahay mana eebtan asturo. Walaalkay Mukhtaar lamadoo kelma hoos aragtor hadhowaaw Mukhtaar hagal dardaarkii kaga dambay hoolitidaa iyonta dhalinyaradan hanin dhawaaye Mukhtaar kaale han dhawaaye ninkan faatahadana mara ana shacab saabkana ka dhawaaye.
Marka meelo way jirteen iyo roola iyo aarama koor iyo ameel iyo bukur iyo walaala gorday meelo misku mar sheekaysaday walas kale marka se un hata enig mahaada jarn dadkii hore waan is ahaayeen kaftamaayeen dhulkal iska jiday meel hoblu ku taban way la raayso macnihii xigmad lay lagu qaadayo maane ma jara jarna cadaawad ma jara jarna.
Cadaawad
Marka hata kore way la ray jiilala dhii dad asxaabhaay warshal guuray lan wal meeloon guuray meel biisi daaqi walka ogi lankoo marka walaa gaal leh oo ka badanaayeen hahaashi wal hanisnagada dhulkiya aarami dadkiisu isfaduuliyi jareen oo markuu ergay geedagii hoos iyo koortiyo qordaayano ilaa arlaadi barwaaqay ku dhiiday usun walaa haash. Marka ini la galaa ogiya asalaamu calaykum wacalaykum salaam oo bilaare marka xaaladda seele iyo reere ku warma la sugay ka hormaray. Marka meelow siin ruruqada jarteena riyada dhadheerada jarteena. Marka horta ini una riyad annaga naano geeka anga la dooraday lamada dhan la dooraday kolley gorodaasan lankan masin sheego lankan masin sheego Abu Elay way wahaa waa askunkii oo Mirifle digalna waa lankii dadka dhalayo. Marka ini una riyad annaga naan runtii aasaas fayla iyo ku muuqata waryarko marka riyadaas naga raalahaada lamdaga in ogolaada isin oo mahadsan. Anigu baa galay 2014 darmaagaha galay iyo walban ku jaran dad isjeel oo fayl oo laakiin geedka hoblan koo hamartii mise lan dhamado lan lan duuga un jarna oo lama shaksiyadiisa aan hilqaama laakiin wal iskiidan ku jarna. Hob waan koyna waa iska diyay inayna way la raaysa jaaliyad ku dhiso runtii jaaliyad tayo an leh oo qiimo leh oo dad culmo oo wayaaniga hogaamiyaan ku dhisanti way ka fikiray haddana ini Denmark lelinka ekaane Yurub oo dhan la weydiiyo nilada sare ka abaabulni dadkii waagaas ha ku qeyb galay way kuma tahay gudoomiye Cabdiqaadir Daalib iyo Cali Wadani, Axmedey inay kuma tahay Axmedey Jarma aha Axmedey Isaaq iyo reer Jarmal oo ku socdaan Xasan Idris iyo team. Wala aan waagaas ka fikirayn way haayana macnihii ini hadal fafayl an aro meel surumo marba kaamarado aan kaarqabto meel isku kuduubo dadnimadee walan ku bedelaan shaksiyadee walan ku bedelaan aakhire wal keen taraan laakiin ini una suubsanaa shaksi walba oo uu noomade ka fikirnaa isagu aan xaq weyn lahaa adduunyadan in wal ku bedelo macnaha Ilaahay in uumi inaan adduunyadan in karaamay inaan ka dhaqam in suubi muslimay gaala inaan wal ku bedelo kor macnaha.
Qalalaasay marka oo iyadoo ralaad, iyadoo processkii abaabulkii un wadno habalangnay, shira Denmark ka qabanay, guddoomiye oo kumeeldeere oo Yurub oo dhan la dooraday, guddoomiye ku-xigeen la dooraday, guddoomiye ku-xigeenka Midowga Yurub weerarkan la dooraday Cabdiqaadir Daalib. Afyeenku Xasan Idris. Dadka marka ina walaa la bubuun, walaa bubuuniska lagu badiyo lacagka jijiitimay kasha kashaqeeyaan. Dadka ina walaa nool bubuuniyo jeel miihi. Walaagay halaaway. Waan wayna saameeya wal arlaada ku kooy. Arlaada dhamanka qasbuna ku wada koyna. Wayn fikri marka ini wadadun hatahayna lagu baramo wado kale oo umatun la iska duuga korto. Oo qofkeyga ku inta ka dhamo inaan helo walaal iduug. Anayna walaalkay duugu karo, system aan ka duugi karo aan helo. Madii walayna saameeyaan fikri fadheedii dabcan dad badan ogin calawadinaya markhaati 2008-kii iyadoo xadaaratan dad weli dhammaadkii oo dadka madow bersoo dhig la qowdo ma leh oo qofkii wanaag wadiyaa way nagday qofkii noola wedo. Way ka fikiraya marka inay la helo suldaan. Ini hata geekan tahdeernu bilaawo walaalayaalow wadankan un roogna walbadana toosis an baahan dhino badan leh. Wasiinku cusrey ini dulqaad lahaana walkas oo noo qaldamo sidoonu ka saxbaneen ka shaqeyna. Ini geekan wal hadeeran Ilaahay subxaana watacaala aan ka mahadnagaan. Sanadkun sanadeen way rajeeyay ini un oo dhowr boqol ah dadkun ha shaqeeyaan. Iniskoyna anana sin sheegay oo limeeliya koofiyaddan hataan suldaankan geli 2008-kii yaa ku dalay Soomaali. Lanka naga doon ma ogayn. Qoryooley makasaan. Suldaan Axmed Qoryooley makasaan. Lanku magaaji leedii hor ma saaran. Hatana si madi hor aan ka fikiraay inay suldaan isu dhanga geek haysanaan way rajeeyay inuuna deerno suldaan guud ee Midowga Yurub inuuna helnaa insha Allahu tacaala. Oo reer Yurub oo dhan. Marka idiida mahadsantiin, waqtiga gabagabe eh lankun ayaa lama dagaysaan insha Allahu tacaala. Kadib suldaanka naga gaarsiinay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Raalaha. Way mahadnagay doqon way la reelanka intornga iyo reed maqsiyaas. Walaalo way reer Stockholm oo un afjo ka hadlaayno beeradii la saarin hadhiibi codjoona shirkaha kabiiri iyo way eedan ka mahadnagay walaalkay eedan ma eedan oo runtiisa oo wadankan room waqti dheer geli intii wal hadeeran eedeedan mahadsanyiin. Ilaahay ajri xasanaad siin ku siyaasan lahaa. Laakiin helmaami xumaameen helmaami. Walaay qaldami oo sidii shirka lagu furay inin dhiina. Ya. Runtiis way turi lankantanen qobdiyo maalinkaanu microphone ka hadlayan lanka sheenay ha diyaariyo lan walba oo waqti geli, waan mahadnagay balaanteen oo anka horeeto Xaajiyo Ardo iyo oo runtii culeys badan noo ridi iyadoo safarku koytay noo hatan meel raayso meel fayl noo qabsada kulligiin walaalayaalow. Laakiin ana kutabi iraalahaadoy xumaameen kutabna sanadkan sanadiyey meelan marka waqtigana dhammaaday raalahaada ogolaaneen ogolaaneen inay lankun meeldeedu insha Allahu tacaala. Marka eedeeda mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Meelu maamooyinkan yoona intii halkoo kalaamiyo eraan Maama Abdi yaa mahayta inshaga inta ku yaraana yaa oo lama eraya mahayta inta ku yaraas.
Oo Digil Mirif ana dadka takoora ka ar. Geega la kulmay haddana beriyayto meelonka baabiida. Taasaas igna dardaarmeen. Lahakay sidii lahankay haynaqde. Walaahun lahakaayo la hanjeeradaayo hanjeer bilaamad hoolma hoobahan haddana lisal dhuma wangnaganay. Karkarnay bislaani. Dadkuna ka dhax jirna isku duubanyin meedyo duugdaayan. Lanjo meelo ka dhimada wax ka basadaayan. Meedkii dhimada ma duugda korna. Gariig hoo ka dhimada ma ku warqabna. Una gudaagan ma isku warqabna.
Tii dhakhtarka jirta may ku warqaba, tii dhimati may ku warqaba, tii owlaada ka qaadi may ku warqaba, halas ku warqabo.
Okay.
Halas ku warqaboy. Haylan baabiinay bilaawatay baqiida sangalaha kuwa bilaawatay baqiida sangalaha.
Suldaan Axmed Qoryooley, sidii khudbadii andamboyti 2 daqiiqi laak suldaanka 2 daqiiqin masii korno laak maylana suldaano nin do-ay haroogsoy ha.
Assalaamu calaykum. Aska naqanay waxa waaye suldaan hadda layla doorade, hadda exact markii la idoorade ilaa hadda maskaxday eeda aan shaqeeyo. Runtii Doctor Cumareyna waxa waaye handadaad iyo waani iskay dari. Midda kale qof kastana weylaya yani sheekadan meela aan fadhinay yani waxa waaye hadda maamadayna hadda sidan hadal hayti yani hadareertoy marka walaagaasoo dhan layska fadhiyay. Marka ana waxa waaye hadda way go'aansaday inay xoogaa dadka ila shaqeeya ana badiya haddana may nafteen cabsada yani ana mafadaa hadhow dambe yani sanad kadib inay leedhaha wallahi ninkii walba ma qaban. Ana way fadooye. Marka waxa waaye dadkan energyga geliyay meelan afartii qof oo meelan hayti dadkii qaban qaabay shirka iyo Cabdiqaadir iyo Doctor Cumare inay naqdaan reference group. Waxa waaye gruubyada shalay ah, gruubyada waxa waaye gruubkii hadda ana dooradiyo isla shaqeeyayn. Reference groupna way la dhahee group oo marjac aho isu naftirshi hadhow dambe khibrado anka baahana shaqadii haddii uu noo badato baahana ini uunu sii ballaarino oo guddi farsame e waaye. Marka reference groupkaas iyada anka baahana kolley Cabdiqaadir iyo Cumar iyo dadkii waddankan roogi iyada an kasaayan reference group waxa waaye wali usu qabadaw. Marka reference groupka makaleedida groupka kale naftirsho. Marka waxa waaye reference groupkaas aan baahana sababtoy tahay shaqadan shaqa adag waaye. Shaqo waxa waaye Digil iyo Mirifle oo fidhisiyo 30 sano wallanka qabano waaye. Marka waxa waaye in una ka faa'iidaysana arrintan haddii la fado in wallanka qabado oo sheekadan iyo socoto oo haddana yacni sanad kadib haddii aan iska naqan yacni iyadoo meeli ini fidhina haddii la fadaa waxa waaye in oo sheekada la badiyo oo si alvaar eh oo toos eh wallan qabado. Marka way ka codsadee afartii qofood oo energygan gelisa meelan oo ha ka shaqayti oo meela yani quruxda badan iyo kan ini iyo Cabdiqaadir iyo Doctor Cumre ini inaqadaan reference group oo yani sheekada sidaas una ku weydiin. Hadhow dambe maamooyinka meelaha ka shaqeeyay iyo dad kale laka yaabo inay baahana oo ma taqaannaa dadkan kale oo meelo rooga ha ka qayb galay iyo qof kastaba weylan baahda kore hadhow dambe ini oo ha ka qayb gala. Marka qof kasta diyaar ha naqdoy sheekadan sheeka hal qof iyo hal gudile iyaala mee. Marka hadhow dambe isagoo dhan haddii lahasiin baahda qaybta inay ka qaadatan haddii la fadaa ini oo bulshadan iyo horumar gaarto. Marka iska kaashanoy sanadkan sidii oo je macnaa horumar aan gaari lahayne insha Allah way fadaane. Marka shirka kale laga qabadaw ini unu ka qabana magaalada Booro. Marka insha Allah wayna ka casuumaane dadka meela oo sharafta leh oo meelan roogo oo dhan inay shirkaasna ka qayb galaan sanad kadib haddii Ilaahayna gaarsiin. Unoo marka intaan ka weyn unoo ka sharaf badan oo howl badan qabani aanin ballan eh. Marka waxa waaye hanas ducaynoy. Wasalaamu calaykum.
Dalka waa Sweden, magaalada waa dalka waa Sweden, magaalada waa Gothenburg. Barnaamijkii ahaa shirweynihii loogu talagalay in beelweynta Digil iyo Mirifle ay ku doortaan suldaan ku meel gaar ah oo sii wada howlahood muddo hal sana, waxayna ku doorteen Axmed Qoryooley, Suldaan Axmed Qoryooley. Barnaamijkeena maanta halkaasoo noogu egyahay. Sidaas iyo habeen wanaagsan.